Marka fii mawaasim alxajka, fii mawaasim alxaj waa qira'a shaada, waxaa akhrin jiray Cabdullahi bni Cabaas, saas macana. Yani aayadoo kale taqriiban wuxuu ku akhrin jiray laysa calaykum junaaxun an tabtaguu fadlan min rabbikum fii mawaasim alxaji, saasuu akhrin jiray. Marka waa qira'a mutawaatira, ma waa qira'a shaaday dhahan macnaha. Qiraa'ada shaadada ee shaadka waxaa loo ictibaariyaa ka tafsiir, sidii tafsiir oo kaleeto macnaha. Yani Cabdullahi bni Cabaas tafsiir ahaan buu marka aayadda uga dhigi jiray baa laleeyahay macnaha. Ayib, usuuliyiinta qaar ka midii waxay qabaanba mar haddii qiraa'adu sugan tahay laakiin ay shaaddo tahay oo qiraa'adka mutawaatirka ayna ka mid ahayn, xagga xujada xadiidkoo kale la mid tahay dhahan, xadiiskay la mid tahay dhahan macnaha. Saas daraaddeed baa qiraa'ada Cabdullahi bn Mascuud markii laga hadlayay aayaddii ku saabsanayd soonka dhaarta, faman lam yajid fa siyaamu 3 ayaamin, wuxuu akhriyey mutataabicaatin, saasuu akhriyey, laakiin qira'a mutawaatira ma. Culimadaa halkaa ka qaatay qaar ka mida waxay ku tageen saddexda beriye ruuxu uu dhaarta u soomayo waa inuu isku xijiyo. Marka qiraa'aadka shaadada ah haddayba sanad ahaan sugan tahay waxaa la yidhaahdaa waa la xujo wey macnaha, xagga marka la yidhaahdo macnaha daliishiga macnaha, laakiin qur-aan ahaan baan loo akrin karin oo qur-aan maaha. Ayib, xadiiskani marka wuxuu kale uu kutusayaa tarjamada qeybteeda labaad oo ah in suuqyadii jaahiliyada wax lagu gadan karo, leanna suuqyadan Dulmajaaz iyo Cukaad iyo Mijanna iyo suuqyo jaahiliyadii jiray bay ahaayeen, oo sanadkiibaa mar laysugu imaan jiray, laba goor baa laysugu imaan jiray, badeecooyinkaa la keysan jiray, waxbaa lagula kala wareegi jiray. Marka dhib male, maxaa yeele waa iska shu'uun dunyawiya wey, shu'uun adduunya wey, shu'uun diineedba maaha maana. Waxay culimada qaarkood u daliishadeen xadiiska sidoo kaleeto ruuxa muctakifka ah oo masaajidka ictikaafsan inuu gadan karo oo wax soo iibsan karaa ayay u daliishadeen. Maxaa yeelay ruuxa xajka ku jira iyo ruuxa muctakifka waxaa ka dhexeeya labadooduba cibaaday ku mashquulsan yihin bay dhahan macnaha, waana ra'yiga jumhuurta. Laakiin Ibn Xajar wuxuu leeyahay shaki male inay tahay sida habboon inuu yani uu arrimaha iyaga iska daayo macnaha. Baabulidilaaji, guurihii buu baab u yahay min almuxasabi laga guureeyo. Aliddilaaj oo daalka la shado waxaa la yidhahdaa sayru aakhiri leyl, habeenka niskiisa dambe socodka dhaca ayaa la yidhaahdaa. Haddii socodku habeenka niskiisa hore uu yahayna daalkaa shadka laga daynaya waxaa la odhanaya baabulidlaaji baa la dhahaya macana. Baabulidlaaji waa socodka fiidka hore dhaca, niska dambe hadduu yanan iddilaaj wey macnaha. Ayib, qaala imaamku wuxuu yihi xadaanaa Cumar ibnu Xafsin, Abu Xafsin Annakhaci, qaala wuxuu yihi xadaanaa abi Xafs ibnu Khiyaas ibnu Talqin Alkuufi, qaala wuxuu yihi xadaana Alacmashu Sulaymaan, qaala wuxuu yihi xadaanii Ibraahim ibnu Yaziid Annakhaci can Alaswad ibni Yaziid can Caaishata radi allahu canha qaalad waxay tidhi xaadat way xayshay Safiyatu, Safiye ayaa xayshay leylata annafri, habeenkii ambabixidda, waa habeenkii muxasab laga ambabaxayay wey macnaha. Ayib, fa qaalad waxay tidhi maa uraanii, isuma malaynayo ilaa xaabisatakum inaan ahay mid idin celinaysa mooyaane, mid idin reebaysa oo idin daahinaysa inaan ahay mooye, si kale u malayn maayo. Oo waxay taqriiban ayadu marka inay dawaaful ifaado samaysay way og tahay, laakiin dawaaful widaaca haweenaydu dhiigku ku dhaco inaan laga loo ruqsaynayn inay u joogayso saasay moodaysa macnaha. Ayib, qaala nabiyu, nabigu markaasa wuxuu ku yidhi sal lay slam caqraa xalqaa, adaafat ma dawaaftay yowma naxri, ma dawaaftay. Caqraa xalqa darsigeena xalay ku jirta. Adaafat ma dawaaftay yowma naxri, maalintii dhuundhabidda ma dawaaftay, maalintii tobnaadayd macnaa dawaafulifaadihi. Qiila waxaa la yidhi nacamha. Qaala nabigu wuxu uhi sal lay waslam fanfirii, bax marka, yani bax wey, iska soco, dhib male. Qaala Abu Cabdillahi wuxuu yidhi waa Bukhaari, wazaadanii wuxuu ii kordhiyey xadiiska ku kordhiyey Muxamedun xadaanaa Muxaadirun buu yidhi. Muxamedkaas waa Duhli, Muxamed bin Yaxya Duhli, qaar baa odhanaya, muran baa ku jira. Qaala wuxuu yihi xadaanaa Muxaadirun, Muxaadir ibnu Muwaric Alhamdani baa la yidhahda. Qala wuxuu yihi xadaana Alacmashu Sulaymaan can Ibraahim can Alaswad can Caaishata radi allahu canha qaalad waxay tidhi kharajnaa waan baxnay maca rasuuli lahi sal lay slam baan la baxnay, Madiine kala baxnay, laa nadkuru anagoon sheegaynin ila alxaja, xaj mooyaane, sayna la tahay iyo waxaan ku sheekaysanayno waa un xaj. Falamaa qadimnaa markaan soo gallay ayuu amaranaa nabigu wuxuuna amray An naxilla, inaan xalaalowno markaan magaalada nimid, Madiine la yimid, waxaa dhihi Maka la yimid. Falamaa kaanat, markay ahaatay leylatu nafri, habeenkii ambabixidda oo Maka laga ambabaxayey, ayaa xaadad waxaa xayshay Safiyatu bintu Xuyayin baa xayshay. Faqaala nabigu wuxu uhi sal lay slam: xalqaa caqraa maa uraaha, yani uma malaynayo ilaa xaabisatakum inay tahay mid idin celinaysa mooyaane, mid idin xabisayso oo idin reebaysa mooyaane, si kale u malayn maayo macnaha. Marka sababka keenay nebiga malihiisa iyo sababka keenay malihii Safiya labay kale yihiin. Ayada sababke malaheeda waxaa dhaliyey dawaafulwidaacay moodaysay inaan laga saamaxaynin. Nebigana waxaa dhaliyey malihiisa moodid uu moodayey inaysan dawaafin dawaaful ifaadihi, saas macana. Ayib. Uma qaala wuxuu idhi: kunti ma ahayd dufti mid dawaaftay yowma naxri, maalintii dhuundhabidee xoolaha la gowracayay? Qaalat waxay tidhi: nacamha. Qaala wuxuu ihi: fanfiri, bax marka. Qultu waxaan ya rasuul Allah, rasuulka ilahi o Caaisha haddaan ahay, waxaan ya rasuul, rasuulka ilaahi, innii anigu lam akun maanan ahayn xalal xalaalowday maanan ahayn. Maxay ka wadaa? Markii Maka la yimid oo saxaabada nebigu uu yidhi ninkii xaj nin alle ninkaan hadyi wadinba ha xalaaloobo, soo cumro madax bannaan intay la yimaadeen mayna ku xalaaloobin. Taa anugu kama qaybgelin bay leedahay. Ha cumradii hore xajka ka horreysay ee saxaabadaadu la yimaadeen aniga iima suuroobinoo dhiiggiibaa ii diiday wey macna, tii macnaa xayd ku dhacay. Ayib. Innii anigu lam akun maanan ahayn markii Maka la soo galay xalaltu mid xalaalowdayoo cumro intay samaysay ku xalaalowday ma ahayn oo cumradaas kama qayb qaadanin. Qaala wuxuu yihi: factamirii, soo cumrayso marka, min atanciimi ka soo cumrayso Tanciim. Fakharaja, markaasuu nebigu baxay macaha la jiranke, fakharaja waxaa baxay dheh, macaha la jirankeeda waxaa baxay akhuuha walaalkeed Cabdiraxmaan. Falaqiinaahu, nebigaan la kulannay aniga Cabdiraxmaanoo wada socda, mudalijan xaale uu yahay mid guuraynayo, habeenka niskiisa dambe isagoo guuraya baan la kulannay. Fa qaala nebigu wuxu uhi sal lay slam: mawciduki, makaanu ballankaagu meeshaan ku ballamaynaye, makaana kada wa kada, meel hebliya meel heblo wey, meesha heble la yidhahdo inuu ballan ah halkaan isugu nimaadno nabigu ku yidhi sal lay slam. Ayib. Yani markay imbabaxaysa buu saa ku yidhi nabigu sal lay slam. Marka xadiiska maxalushaahidkiisu waxa weye falaqiinaahu mudalijan, iddilaajku taas wey macnaha. Nebigu sal lay slam inuu habeenka niskiisii dambe uu meesha ka tegey oo dawaafulwadaaci uu aaday salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, saas weyaan. Xadiidkana meesha laga deliishanayo waa halkaa. Riwaayaadka qaar ka mida kitaabka waxay qoreen baabul idlaaji, oo idlaajkaas haddii la yidhaahdo waxaa laga wadaa socodka niska hore. Waxay noqonaysaa marka wuxuu ka deliishanayaa Caaisha habeenka niskiisa hore tagtay, soo ma? Idlaaj haddii la yidhahdo halkaasuu ka deliishanaya inuu nis dambe iyo nis horeba kay noqotaba uu ka wado habeenka muxasab la joogo inaan lagu waabariisanaynin ee isla habeennimada ama nis hore ama nis dambe kay doonaya noqotay laga ambabaxayo, inuu saa watana waa suurtagal oo yaani niska habeenka qaybtiisa horena Caaisha ka tagtay meesha, niskiisii dambena nabigaa ka tegay salawatu rabbi wasalamu caleyh, inuu saa watana iyaduna waa suurtagal wey macnaha. Ayib. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Abwaab alcumrati, cumrada abwaabteedii ayuu baabu yahay. Abwaab alcumrati, cumrada abwaabteedii, haadihi maxaluha wey, waa booskii lagaga hadli lahaa. Baabu wujuubi alcumrati, cumrada waxaa la yidhahdaa fi luga aziyaara la yidhahda, ziyaarada la yidhahda, macnaa ziyaara kasta cumra la yidhahda. Baabu wujuubi alcumrati, cumrada waajibnimadeedii baa la yidhahda yuu baabu yahay, iyo wa fadluhaa, fadligeeda, cumradu inay waajib tahay iyo fadiilada ay leedahay, labada mas'aluu baab u yahay. Ayib. Marka wuxuu jasmiyey ayadoo masaladu ay khilaafiye tahay buu haddana Imaamulbukhaari wuxuu gooyey inay cumradu waajib tahay. Sidaa waxaa uga horreeyey oo ku raacaya alimaamu Shaafici iyo Imaamu Axmed iyo in badanoo ka mid ah culimada xadiiska ayaa madhabkaa ku tegey, waana madhabka daliilahaan xoog badan inay cumradu waajib tahay sida xajkoo kaleeto. Daliilka ugu xoog badanee loo daliishanayo waxa weeye xadiiskaad garanaysaane Cumar ibnu Khadaab, xadiidkii Jibriil uu nebiga u yimi sal lay slam iyagoo saxaabadu la joogaan ee uu iimaanka iyo islaamnimada iyo ixsaanka iyo amaaraatu saaca iyo weydiin jiray, ayaa waxaa ku soo arooray riwaayaadkiisa qaarkii, waa midda uu Ibnu Khusayme soo saaree, wa an taxuja wa tactamira, saasaa kuso aroortay. Saas macnaha. Akhbirnii can alislaam, alislaamu markuu u qeexay, salaadii ku xejiyey, zakadii ku xejiyey, Yani uu ku xijiyey soonkii ku xijiyey, wuxuu yihi wa an taxuja wa tactamira, cumraduu ku daray. Waa daliilka ugu xoog badan waay. Xadiis badanoo noocaasa marka kutusaysa inay cumradu waajib tahay sida xajku waajib yahay macna. Ayb. Wa qaala ibnu Cumar wuxuu yihi radi allahu canhuma, laysa muusan axadun ruux ma ahaanin ilaa hadduu ahaaday wa calayhi dushiisa waxaa ahaaday xajatun ba ahaatay iyo wa cumratun cumro. Ruux kasta dushiisa xaj iyo cumra ahaaday, saasuu leeyahay Ibnu Cumar. Wa qaala Ibnu Cabaas wuxuu yihi radi allahu canhuma, inahaa cumradu la qariinatuhaa, fariidada xajka mid ku lamaan weeye fii kitaab illahi, kitaabka ilahay bay ku lamaantay. Kitaabka ilahay dhexdiisa fariidada xajka ayaa lagu lamaaniyey cumradii, saas macana. Oo laqariinatuhaa damiirkeeda fariidatu lxaji u celi, inahaa cumradii laqariinatuhaa ay qariinatu fariidati alxaji wey, fariidada xajka midii lala xidhiidhiyey weye oo ku daba lamaan fii kitaab illahi, kitaabka ilahay dhexdiisa. Oo alla wuxuu yihi wa atimuu dhammaystira alxaja xajka iyo waalcumrata lilahi, ilahay u dhammaystira dartii macnaha. Ayb. Marka wa atimu alxaja waalcumrata, yacni maadaama laysku lamaaniyeyba xajkiina laysla ogol yahay inuu waajib yahay, tan lagu lamaaniyeyna la daba dhigayna iyaduna waa waajib. Saasuu macnaha ibn Cabdullahi bn Cabaas wuu daliishanaya macnaha. Ayb. Qaala imamku wuxu uhi xadathana Cabdullahi bnu Yuusuf Atinisi qala wuxu uhi akhbarana Malik ibnu Anas can Sumayin mawla Abi Bakr bni Cabdiraxmaan can Abi Saalixin asamaan Zayaad wey can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula Allahi sal ly slam rasuulku qaala wuxuu yihi alcumratu cumrada ila alcumrati cumrada kale laga gaadhay kafaaratun midii asturaysa weye limaa baynahumaa wixii u dhexeeya oo dunuub ah. Labada cumradu ilaa cumrada kale laga gaadhayo wixii dhexdooda dhaca oo ruuxa dembi ka dhacay ayay qarinaysaa tiraysaa wy macnaha. Waalxaju lmabruuru xajka lagu baarinimo sameeyey oo sidii shareecadu ugu talagashay u dhacay, laysa muusan an low isaga jazaaun abaalgud male ila aljannatu jannada mooye, abaalgud aan janno ahayn ma laha, saas way macnaha. Ayib. Xadiiskan marka waxa uu loo daliishanayaa oo uu daliil u yahay uun tarjamada qaybteeda labaad, ilan tarjamadu laba masale ku saabsanay soo maa, cumradu inay waajib tahay iyo fadliga cumrada. Xadiiska waxa uu loo daliishan karaa fadliga cumrada, taasuu ku cadiya macnaha. Maxaa yeele haddii la yidhi cumro markaa hadda samayso ilaa cumrada kale laga gaadhayo wixii dembiga kaa dhacaa lagaa tiraya oy dhaafaysa iyada sababkeeda lagugu dhaafi, taasi waxay daliil u tahay yani waxa weye inay fadiilo weyn ay leedahay macnaha, saas weyaan. Ayib. Baabu man ictamara qabla alxaji, taasaa marka loo daliishanaya macnaha. Xadiiska waxaa laga qaadanaya oo xadiiskaa loo daliishadaa cumraysiga in la badsado, oo waxaa taqriiban lagu radiyaa culimada qaar ka mid a oo karaahaystay sanadkii hal mar wax ka badan inuu ruuxu cumraysto. Xadiidka daahirkiisa marka waxaa laga fahmayaa maadaama cumrada ilaa cumrada kale lagu dembiyada lagu dhaafayo, yacni in la badsado oo camal khayroo badsi u baahan inuu yahay baa loo daliishadaa macnaha. Ayib. Marka dunuubtaa la dhaafaayo camalkaas wanaagsan ee cumrada ah baa dunuubta lagu dhaafaa. Riwaayada kale xadiiskaa waxay ku dartay haddii kabaa'irta laga fogaado, waxa laysku dhaafayo inay saqaa'irta tahay baa arkaa laga fahmaya. Waxaa la dhaafayo saqaa'irta wey, kabaa'irtu tan way u baahantay. Shardi baa ku xidhanoo waa haddaad dembiyada waaweyn ka fogaato. Kuwan yaryarkaa waxaa lagu dhaafaya markaad ku waaweyn ka fogaato, saas way macnaha. Ayib. Baabu man ictamara ciddii cumraysatay buu baab u yahay. Waxaa kaloo xadiiska loo daliishanaya masale inoo soo socoto baabkan uu samaynayo in xajka ka hor ruuxu uu cumraysan karo, waana ta baabkan uu macnaha u keenay. Baabu man ictamara ciddii cumraysatay buu baabu yahay qabla alxaji, xajka hortii. Maadaama la yidhi xajkiina waa waajib, cumradiina waa waajib, ruuxu hadduu cumradii ka hormariyo xajkiiba oo intuu soo cumraysto xaj ka dambaysiisto ma heli karaa? Mise ilaa wa ilaaba waa inuu xajka ku hormaro? Taasuu baabu yahay. Qaala imaamku wuxuu yihi xadathana Axmed ibnu Muxamed ibnu Thaabit Abulxasan Alkhuzaaci qala wuxuu yihi akhbarana Cabdullah ibnu Mubaarak qala wuxuu yihi akhbarana ibnu Jurayj Cabdilmalik ana Cikrimata bna Khaalidin ayaa sa'ala wuxuu weydiiyey ibna Cumara radi allahu canhuma can ilcumrati, cumradii ayuu wax ka weydiiyey qabla alxaji, xajka hortiisa dhacday. Cumro xaj ka horeysa, xajkii macnaa xajatulislaam wey, xajkii waajibka ahaa cumrada laga hormarinay bal ka warran.
Faqaala Ibnu Cumar wuxuu yihi: laa ba'sa, dhib male. Qaala Cikrimatu wuxuu yidhi, Cikrimatu ibnu Khaalid kaawe, qaala Ibnu Cumar wuxuu yidhi: ictamara anabiyu, nebigu waa cumraystay sal lay slam, qabla an yaxuja, intuusan xajiyin. Saas maa? Bal saddex cumruu cumraystay nebigu sal lay wasalam xajka ka hor: Xudaybiya iyo cumrat alqadaa iyo cumrat aljicraana. Saddexdaasiba way ka horreeyeen xajkiisa salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka taas waa Ibnu Cumar u daliishanaya. Wuxuu yihi wa qaala Ibraahim ibnu Sacad, wuxuu yihi Ibraahim ibnu Sacad ibnu Ibraahim ibnu Cabdiraxmaan wey, waxaa xidhiidhiyey Axmed baa xidhiidhiyey. Can Ibni Isxaaqa wuxuu ka warinayaa Maxamed ibnu Isxaaq wey, ibnu Yasaar saaxib almaghaazi. Wuxuu yihi: xadaanii Cikrimatu ibnu Khaalid baa ii warramay. Wuxuu yihi: sa'altu, waxaan weydiiyey, ibna Cumara ayaan weydiiyey, milahu, xadiidkii haddaan soo marnoo kale. Saas macana. Sanadkan muxuu u soo celiyey mucallaqa? Tacliiqan wuxuu u keenay sanadka hore waxaa ku jira akhbaranaa Ibnu Jurayj buuhi, soo ma, ana Cikrimata bna Khaalid, Ibnu Jurayj inuu goobjoog ahaa Cikrima markuu su-aashan weydiinaya Cabdullaahi ibni Cumar. Hadalku kuma cadda, soo ma? Leanna wuxuu yidhi ana Cikrimata bna Khaalid sa'ala bna Cumara. Ma goobjoog baad ahayd Ibnu Jurayjow mise meesha maadan joogin? Labadu waa muxtamil, soo ma? Ixtimaalkaasuu doonayaa inuu saaro oo ishkaalkaa meesha ka saaro oo uu ku yidhaahdo xadiisku waa sugan yahay, saas macnaha. Maxaa yeelay sanadka Moxamed ibnu Isxaaq baa waxaa ku soo arooray xadaanii Cikrimatu bnu Khaalid qaala sa'altu bnu Cumara, saas macnaha. Marka kanuu kaa hore ku xoojinaya macnaha, ishkaalkaasu ka saaraya. Qaala wuxu uhi xadaanaa Camr bnu Caliyin Alfallaas qaala wuxu uhi xadaanaa Abu Caasim Annabiil Addaxaak ibn Makhlad baa la yidhahda. Qaala wuxu uhi akhbarana bnu Jurayj Cabdilmalik qaala wuxuu ihi qaala Cikrimatu, wuxu uhi Cikrimatu bnu Khaalid sa'altu bnu Cumara ayaan weydiiyey radi allahu canhuma milahu, xadiidkaasoo hore oo kaleeto, macnaha su-aashaa hore oo kaleeto xadiiskeeda ayuu weydiiyey, saas macnaha. Marka sidaas ayay macnaha waxa weeyaan maaragtay ayuu ugu daliishanaya Cabdullaahi bni Cumar. Adilada ugu cadcad ee kutusaysa in yacni xajka ka hor la cumraysan karo waxaa ka mid a nebigu sal lla alay wasalam saxaabadu markay tageen Maka, qoladii xajka wadatay hadyigana aan keenin, soo muusan ku dhihin xajkiinni cumro u fasakh? Cumro waa kuwii u bedelay, cumray guteen. Marka cumradoodaasi waxay ka hormartay xajkiibay ka hormartay, saas macnaha. Qoladii dhihi lahayd yacni cumrooyinkiisa xajka ka horreeyey oo dhan waxay ahaayeen intaan xajka la waajibinin, dadkii dhihi lahaa oo dhan baa waxaa jawaab u noqotay oo sanadkii xajatulwadaacba cumrada saxaabadu waxay dhacday xajkooda ka hor. Marka waxa wey waa min asraxi aladila oo kutusaya inay bannaan tahay cumradu inay ka hormarto xajka macnaha. Ayib. Baabu kam ictamara, inteebuu cumraystay annabiyu sal lay sl, nabigu inteebuu cumraystay, imise cumro ayuu nabigu cumraystay sal lay wasalam. Ayib. Qaala imamku wuxu uhi xadaana Qutaybatu ibnu Saciid qaala wuxu uhi xadaana Jariir ibnu Cabdilxamiid can Mansuur ibni Muctamir can Mujaahid ibni Jabrin qaala wuxuu uhi dakhaltu, waan galay, ana aniga iyo wa Curwatu bnu Zubayr ayaa almasjida galay. Aniyo Curwa masaajidka wada galay, masaajidkii Madiine wey, masaajidka nabiga sal lay waslam. Fa idaa markaaba markaan gallayba waxaa nagu soo keliyey Cabdullaahi bni Cumar radi allahu canhuma ayaa jaalisun mid fadhiya ilaa xujrati Caaishata, Caaisha qolkeeda xaggeedu fadhiyaa. Yacni qolka kuma jire, laakiin qolka derbigiisu ku tiirsan yahay. Jaalisun fii xujrati Caaisha lama dhihin ee waxaa la yidhi ilaa xujrati Caaisha, yani dhankaasu yuu fadhiyey oo wuu ku tiirsanaa macnaha sida riwaayad kale ay sheegayaan. Wa idaa markaaba naasun dad baa yusalluuna tukanaya fi lmasjidi, masaajid ku tukanaya, masaajidka nebiga, salaata aduxaa, barqinka salaadiisii bay tukanayaan, salaadii barqinka ayay tukanayaan. Qaala wuxuu uhi fasa'alnaahu, markaasaanu weydiinay Ibnu Cumar, waxaan weydiinay can salaatihim, dadkan tukanaya salaadoodaan weydiinay, salaadan barqinka la tukanayo masaajidka yaan weydiinay. Fa qaala wuxuu yihi Ibnu Cumar bidcatun wey, waa bidco, salaadii duxadu waa bidco. Uma qaala markaasaa wuxuu yihi lahu isaga waxaa ku odhanaya Curwa ku odhanaya kam ictamara, intee buu cumraystay rasuululahi sal lay wasalam? Qaala wuxuu yihi arbacan, afar buu cumraystay, ixdaahunna midoodna fii Rajab, Rajab dhexdeeday ahayd. Fakarihnaa, markaasaanu waxaanu nacnay buu yihi an narudda, inaan radino calayhi Ibnu Cumar dushiisa. Garannay inuu khaldamay, laakiin haddee Ibnu Cumar oo saxaabi ah ayagoo taabiciin oo ardaa miyay radin karaan?
Waa ka yara macnaha waa ka cabsadeen, waa ka haybaysteen macnaha. Fakarihnaa waxaan nacnay an narudda inaan radina caleyhi dushiisa. Riwaaya kale waxay leedahay an nukadibahu, inaan dhahno waa beentaa, waa ku dhiiran weynay buuri. Ayib. Qaala wuxuu uhi wasamicnaa. Ayagu hadday ku dhiiran waayaan cilmi kale iyo cid kaleeto isagoo kale ama kaba cilmi badanoo saxaabadii waa inay u raadiyaan sooma. Wa samicnaa waxaan maqalay buuhi istinaana Caaishata, Caaisho cadayashadeeda, ummi lmu'miniina ahayd, fi lxujrati qolka gudihiisa ay ku cadayanayso. Ilen qolka dhinaciisay taagan yihin sooma. Marka shanqadheeday maqleen iyadoo cadayanaysa, macnaha cadayga ilkaha markay marinayso ama carabka shanqadhiisa bay maqleen macnaha. Fa qaala Curwatu wuxuu yidhi yaa ummaah, hooyoy, maxaa yeele waa habaryartii soo maha, ama yaa ummaah wuxuu ka wadaa waa ummu lmu'miniin. Ayib. Yaa umma almu'miniina, mu'miniinta hooyadooday, alaa tasmaciina miyaadan maqlayn maa yaquulu wuxuu leeyahay Abu Cabdiraxmaan. Abu Cabdiraxmaan wuxuu leeyahay sooma maqlays? Waa Cabdullahi bni Cumar kunyadiisa wey. Qaalad waxay tidhi maa yaquulu, muxuu leeyahay, muxuu yidhi? Qaala wuxuu yidhi Curwe, yaquulu wuxuu leeyahay ina rasuula allahi sal lay slam, rasuul alle ictamara wuxuu cumraystay arbaca cumuraatin ama arbaca cumaraatin, ixdaahunna midoodna fii rajabin, Rajab dhexdeedu cumraystay. Qaalat waxay tidhi yarxamu allahu, allaha u naxariisto abaa Cabdiraxmaan, mactamara muusan cumraysanin nebigu cumratan cumro ilaa walxaal huwa isagu shaahiduhu mid goobjooga uu ahaa mooyaane. Yacni cumro uu nebigu cumraystay ma jirto ilaa Ibni Cumar goobjoog buu ka ahaa. Wamactamara mana cumraysanin fii Rajab qatu, weligii nebigu Rajab ma cumraysanin bay tii. Yani mactamara ma cumraysanin cumratan, nebigu cumro ma cumraysanin ilaa hadduu cumraystay wa huwa Ibnu Cumar shaahiduhu goobjoog buu ahaayo nebiguu la joogay salawatullahi waslamu caleyh, yacni xaadir macahu buu ahaa. Cumrooyinka nebigu uu galay oo dhan oo uu aaday wuu la socday Cabdullahi bni Cumar. Laakiin wamactamara ma cumraysanin nebigu fii Rajabin qatu weligii. Ayib. Riwaayada Muslim waxay ku dartay Ibnu Cumar hadalkaas wuu maqlayay, leanna meeshuu fadhiyey, jawaabta Caaisha wuu maqlayay. Famaa qaala shay-an laa nacam walaa laa, bal sakata. Mayana ma odhanin, haana ma odhanin, wuu aamusay. Oo dee cilmigaagii haddii la buriyood aamustay, macnaheedu inaad kan kale qirtay soo maa? Saas way macnaha. Cabdullahi bni Cumar marka inuu ismoodsiinahayey Caaisha markay cilmigan sheegtayna uu macnaha waxa weeyaan uu ogaaday inuu khaldanaa bay u daliishanayaan culimadu macnaha. Ayib. Xadiidku marka wuxuu kutusayaa oo loo daliishanayaa in nabiga sal lla alay waslam cumrooyinkiisa uu cumraystay ay afar ahaayeen, afartooduba magacaabistoodu xadiis soo socotay ku imaan doonto. Laakiin Cabdullaahi bni Cumar middan uu leeyahay Rajab bay dhacday oo Caaisha ay ku radinayso, ayadana sida saxda waa sida Cabdullahi waa sida Caaisha radiallahu canha ay sheegayso, nebigu sal lla alay slam cumrooyinkiisa afarta ah mid Rajab dhacday ma jirto, mid Rajab dhacday ma jirto. Saddex ka mida waxay dhaceen Dulqacda, mid ka midana waxay dhacday Dulxija. Saas way macnaha. Saddexda Dulqacdo dhacay waa Cumratu Alxudaybiya oo tii laga soo celiyey ah, iyo Cumratu Alqadiya ama Cumratu Alqadaa oo iyadana sanadkii ka dambeysay dhacday, Xudaybiya ka dambeysay, waa tii heshiiska uu ku tegey nebigu sal lay slam, iyo Cumratu Aljicraana oo markuu Maka furtay kadib uu nebigu Xunayn ka soo xarmaday. Midda afraadi waxa weeyaan waa cumradii xajkiisa la socoto, waa midda Dilxija dhacday wey. Cumro Rajab dhacday ma jirto marka. Cabdullahi bni Cumar marka waa ismoodsiiyey, saas way macnaha. Ayib. Qaala imaamku wuxuu uhi xadathana Abu Caasim Annabiil Addaxaak bn Makhlad qaala wuxuu ihi akhbarana ibnu Jurayj Cabdilmalik qaala wuxuu ihi akhbaranii Cataa ibn Abi Rabaax can Curwata bni Zubayr qaala wuxuu ihi sa'altu waxaan weydiiyey Caaishata radi allahu canha oo qaalad waxay tidhi, yani waxaan weydiiyey cumrooyinkii nebiga wey, nebiga cumrooyinkiisii. Faqaalat markaasa waxay tihi, qaalad markaasa waxay tihi mactamara ma cumraysan rasuululahi sal lay slam fii Rajab, Rajab fii Rajabin, Rajab dhexdeeda ma cumraysanin nebigu sal lay slam. Xadiiska hadda kan waa la soo gaabiyey, laakiin Muslim baa isagoo dheer wariyey oo qisadii Cabdullaahi bni Cumar iyo su-aashiisii iyo macnaha waxa weeyaan ay ku soo aroortay. Ha bidcadeeda waan soo dhaafnay sooma? Cumrada yani waxa weeyaan duxada bidca maxaa loogu sheegay waynu soo dhaafnay.
Wax kastoo la soo dhaafay laydinku celiy miyaad rabtaan? Yani waxaa laga yaabaa bay leeyihiin inay tahay inay qaab jamaaca u tukanayeen oo uu taa diidanaa, ama waxaa laga yaabaa inay u tukanayeen yani masaajidka ku tukashada lagu tukanayo inuu diidanaa, qaab uu inkirsanaa unbaa ku jira. Ama meehe Cabdullahi bni Cumar waxaa laga yaabaa markaa inay ka qarsoonayd inay salaadani mashruuc tahay, nebigu sal lay slam inuu jideeyey inay ka qarsoonayd baa laga yaaba. Saas macnaa adugu yani siyaabahaasaa lagu waxeeya. Ayib, waxaa kaloo xadiiska laga faa'iidaysanaya sida saxaabadu ridwaanullaahi calayhim duruusta aan ka barannay baa waxaa ka mid a haddii midkood uu khaldamo in la saxo oo la radiyo qaladkiisa la saxo, laakiin si edabi ku jirto in loo saxo macnaha. Sidaa taasina horaan usoo sheegnay waa midda ilahay diintiisa ku ilaaliyey subxana wa tacala. Nin alle ninkii si kasta ha u weynaado, ha u cilmi badnaado, ha u sharaf lahaado, laakiin hadduu khalad diiniya galo in la saxo oo la baraarujiyo khaladkiisa macnaha. Sidaas wey macnaha hadigii salafkaa sidaa ahaa iyo saxaabada ridwaanullahi calayhim. Caaisha aada ugu badan, saas daraaddeed baa culimada nin ka mid ah wuxuuba ka alifay kitaab la yidhaahdo Istidraakaatu Caaisha cala asaxaaba, waxyaabahay Caaisha saxaabada kaga daba tagtay oy saxaabada qaar ka mida ku radiday yuuba kitaab madax bannaan ka alifay nin culimada ka mida macnaha. Ayib, qaala imamku wuxuu yihi xadathana Xasaan ibnu Xasaan Abu Caliyin Albasri qaala wuxuu yihi xadathana Hamaam. Nin kasta oo weyn xaqa ka weyn, taa inaynu baranno waa laazim, saas macana. Nin kastoo agtaada qiimiyo sharaf ku leh, walow Abubakr Sidiiqba ha noqdee, waxa weeyaan xaqa ka weyn. Alxaqu axaqu an yutabaca wey, saas macana. Saas daraaddeed diinteennu ashkhaas kuma xidhna sideedaba, waa diin manhaj iyo yani masaadir iyo mawaasiin le wey macna, halkaas ku xidhanta. Qaala imamku wuxu uhi xadathana Hamaam ibnu Yaxya Alcuudi wey can Qataadata qaala xadathana Xasaan ibnu Xasaan Abu Caliyin Albasri wey qaala wuxu uhi xadathana Hamaam ibnu Yaxya Alcuudi can Qataadata ibnu Dicaamata Asaduusi qaala wuxu uhi sa'altu waxaan weydiiyey Anasan radi allahu canhu kam ictamara inteebuu cumraystay annabiyu sal alay wasalam? Qaala wuxuu ihi arbacan afar. Cumratu alxudaybiyati oo fii Dilqacda ahayd, xaysu meesha ay saddahu ay celiyeen nebiga sal alay waslam oy u diideen beytka almushrikuuna gaaladu ay u diideen. Xayu yani bimacnaa xiina iska dheh darto, markay nebigu gaaladu u diideen inuu beytka tago, tii koobayd ba ahayd. Wa cumratun iyo cumro oo min alcaami almuqbili sanadkii ku xigay ahayd, fii Dilqacday iyaduna ahayd, xaysu meeshii ama xiina wakhtigii saalaxahum nebigu uu la heshiiyey Quraysh, oo dee intii heshiisku jiray bay dhacday, saas macnaha. Wa cumratu ljicraana iyo cumratu ljicraana id wakti uu nebigu cumraystay qasama uu qeybiyey haniimata uraahu waxaan u malaynayaa Xunaynin inuu yidhi, way isku cadfan tahay haniimata Xunaynin. Uraahudaasi waa jumla ictiraadiyo, wuu shakiyey, shakigiisu halkaa geliy marka. Ayib, qultu waxaa idhi buu yihi kam xaja intee buu xajiyey? Qaala wuxuu yihi waaxidatan hal mid buu xajiyey. Ayib, hal xaj ayuu nabigu xajiyey sal alay waslam. Ayib, marka saddexdaa cumraba Dilqacday dhaceen soo maa? Midda dambe muusha sheegin xilligay dhacday, ta ugu dambaysa ee Jicraana, laakiin iyaduna cala araajix waxay ahayd iyaduna yani Dilqacday ahayd iyaduna maana, saas weyaan. Hal xajna nebigu waa xajiyey sal lay wasalam, waa inta la og yahay, khaasatan bacda alhijra halkaa xaj inbuu nabigu xajiyey sal lay waslam, waa xajat lwadaac, xajka macnaha waxa way caanka ku ah. Ayib, intii ka horreysay yani ee uu hijrada ka horreysay inuu nebigu xajiyey sal lay wasalam, kolley xadiis baynu soo marnay, xadiiskii Jubayr ibnu Mutcim soo maahayn ee ratiga raadinayey, way taqriiban way sugan tahay intuu nebigu xajiyey salawatu rabbi wasalaamu caleyh, laakiin intuu xajiyey inuu xajiyey waa la hubaa, laakiin intuu xajiyey baan la garanay, saas macnaha intuu xajiyey tiradooda lama garanay. Xadiis baa kusoo arooray yani tilmaamaya, laakiin xadiisku waa xadiis daciif, saas macnaha. Ayib, ma sheegin marka xadiiskani cumradii afraad ma sheegin. Riwaayadan Xasaan ibnu Xasaan riwaayadiisu laguma sheegin cumradii afraad. Sidaas daraaddeed buu Imaamu Albukhaari wuxuu daba dhigay riwaayada Abulwaliid Hishaam ibni Cabdilmelik buu daba dhigay oo cumradii afraad ku daraysa macnaha, saas weyaan. Ayib, qaala imamku wuxu uhi xadathana Abulwaliid Altayaalisi Hishaam ibni Cabdilmelik qala wuxu uhi xadathana Hamaam ibnu Yaxya can Qataadata ibni Dicaamata Asaduusi qaala wuxu uhi sa'altu waxaan weydiiyey Anasan waxaan weydiiyey radi allahu canhu Ayaan weydiiyey, yani cumrooyinkii nebigaan weydiiyey. Faqaala markaasa wuxuu uhi ictamara anabiyu, nebigu wuu cumraystay sal lay waslam, xaysu meeshii radduuhu ay celiyeen, gaaladu ay beytka ka celiyeen, yacni xilligii markay ka celiyeen oo cumradii yani Xudaybiyuu ka wadaa, xaysu meeshii radduuhu ay gaaladu celiyeen nebiga sal lay wasalam cumrata alxudaybiyati, soo hormariye cumrat alxudaybiyati radduuhuda ku tacallujiye si macnuhu u asaxo. Ictamara anabiyu, nebigu wuu cumraystay, xaysu meeshii radduuhu ay gaaladu celiyeen oy beydka ka celiyeen cumrata alxudaybiyati, cumradii Xudaybiya. Wa min alqaabili, sanadkii ku xigayna iyadana nebigu sal lay slam waa cumraystay. Wa cumratan, cumrana wuu cumraysto fii dilqacdati ahayd. Wa cumratan, cumrana wuu cumraysto maca xajatihi, xajkiisa la jirankeeda ahayd. Saas waad dhihi kartaanoo cumrata alxudaybiyati radduuhudaad ku tacallujin kartaan. Waxaa kaloo la dhihi karaa wa min alqaabili ictamara anabiyu, nebigu waa cumraystay, xaysu meeshii radduuhu ay celiyeenoo gaaladu beytka u diideen, waa cumratu alxudaybiya, waa tii la soo celiyey. Wa min alqaabili, sanadkii ku xigayna wuxuu cumraystay cumrata alxudaybiyati buu cumraystay, oo waxay noqonaysaa labada cumraba in Xudaybiya la wada dhihi jiray. Wuxuu leeyahay, maxaa yeeley Ibnu Xajar wuxuu leeyahay labada cumraba nebigu wuxuu ka cumraystay Xudaybiya. Saas maana Xudaybiyuu degay, Xudaybiyuu marka ka ambabaxay oo ka cumraystay macnaha. Midna waa loo diiday, midna waa loo ogolaado, waa tii uu tegey rasuulka sal lay slam. Marka taana waa suurtagal buu leeyahay macnaha. Ayib, cumradan marka yacni ka dambaysay cumratu alxudaybiya waxay caan ku tahay waxaa la yidhahdaa cumratu alqadaa ama cumratu alqadiya. Magacu kama imaanin inay qallo ka ahayd cumradii hore, leanna alqadaa ruuxu markuu maqlo waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo tii hore loo diiday buu qallaynahayay. Inaysan qallo ahayna horaan usoo sheegnayo, saxaabo badanoo la socday maalinkaa baa markan dambe aan la socnay nebiga sal lay slam. Hadday waajib tahay in la qalleeyo kulli wuu soo wada kaxayn lahaa, sooma? Marka cumratu alqadaa qallo ma ahee, waxay ka timid min alqadiyati oo ah xukunkii iyo heshiiskii dhex maray nebigiiyo ree Maka. Halkaasuu magacu ka yimid macnaha, oo xilli heshiis lagu jiro buu nebigu cumradaas soo gutay. Saasay macnaha waxa weyaan magacu ka imanaya. Ayib, qaala imaamku wuxuu yihi xadatanaa Hudbatu ibnu Khaalid Alqaysi qaala wuxuu yihi xadatanaa Hamaam wa qaala wuxuu yidhi, ha sanadku kii horan buu ku xidhan yahay, xadatanaa Hamaam can Qataadata can Anasin wey macnaha. Wa qaala wuxuu yidhi Anas ictamara wuu cumraystay nebigu sal lay wasalam arbaca cumarin, afar cumro ayuu cumrooyin ayuu cumraystay fii dilqacdati, dilqacdo dhexdeeda, ila alatii tii mooyaane ictamara uu cumraystay maca xajatii, xajkiisa la jirankeeda. Ilaan nebigu qaarin buu ahaa, soo ma? Marka taas mooyaane afarta kaleba waxay dhaceen fii dilqacda. Marka ictamara arbaca cumarintu ila alatiidu lagama soo reebayo, arbaca cumarinta lagama soo reebayo, oo macnaha waxa weeye markaa waxay noqonaysaa shan cumraa soo baxaysa, sooma? Laakiin ila alatiida waxaa laga soo reebayaa fii dilqacda, saas macnaha. Afar cumro ayuu nabigu cumraystay fii dilqacda, ila alatii tii mooyaane oo iyadu dilqacda aan dhicin wey, ictamara uu cumraystay maca xajatihi, oo iyadu waxay dhacday bisha Dulxijo dhexdeeda dhacday. Cumra ayib wuu tirinaya marka cumratahu ayuu cumraystay nabigu, ictamara wuu cumraystay cumratahu cumradiisiiyo min alxudaybiyati ahayd. Wa min alcaami sanadkii almuqbili ee ku xigay midkaa isagaana wuu cumraystay. Wa min aljicraanati, jicraanana nabigu waa ka soo cumraystay, xaysu meeshii qasama uu ku qaybiyey hanaa'iba Xunaynin, Xunayn qanaa'imteedii, yacni Xunayn xoolihii lagu qabsaday ee lagaga qabsaday labadii Hawaasin iyo Saqiif laga qabsaday meeshuu ku qaybiyey nabigu sal lay slam. Wa yowma Xunaynin id acjabatkum kasratukum, ay macnaha dagaalka isaga. Ayib, wuxuu dhacay yani bacda fatxi Maka. Maka markuu nabigu furtay kadib ayaa Saqiif iyo Hawaasin baa is urursaday, markaasuu nabigu ku duulay sal lay wasalam. Saas macna meesha uu marka khanaa'imta ku qaybiyey kadib markuu dagaalka kaga adkaaday oo khanaa'imtii uu qaybiyey kadib uu nabigu soo cumraystay salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Ayb, wa min aljicraanatina wuu ka soo cumraystay xaytu meeshii qasama uu qaybiyey khanaa'ima Xunaynin. Marka cumratu alxudaybiya waxay ahayd sanadkii lixaad, cumratulqadiya ama qadaana waxay ahayd sanadkii toddobaad, cumradan tadaata cumratuljicraanana waxay ahayd sanadkii sideedaad, cumrada xajkiisa la socotayna waxay ahayd sanadkii tobnaad. Saasay kala ahayd macnaha. Ayb.
Wa cumratan cumrana nabigu wuu cumraystay maca xajatii xajkiisa la jirankeeda ahaydoo isku iyadii xajka isku dhex jiray, waa tii xajka macnaha uu la gutay wey. Qaala imaamku wuxu uhi xadaana Axmed ibn Cuthmaan Abu Cabdillaahi Alawdi qala wuxu uhi xadaana Shurayx ibnu Maslama qala wuxu uhi xadaana Ibraahim ibnu Yuusuf ibnu Isxaaq ibnu Abi Isxaaqin asabiici wey. Can abiihi aabihi buu ka warinaya, wa aabihi waa Yuusuf ibnu Isxaaq weeye. Can Abi Isxaaqin buu ka warinaya, waa awowgii Camr ibni Cabdillaahi asabiici. Qaala wuxu uhi sa'altu waxaan weydiiyey Masruuqan iyo wa Cataa'an iyo wa Mujaahidan, saddexdaasaan weydiiyey. Waa saddex taabici wey: Masruuq ibnu Alajdac, Cataa ibnu Abi Rabaax iyo Mujaahid ibnu Jabrin. Faqaaluu waxay yidhahdeen ictamara, cumrooyinkii nebigu weydiiyey raggaas yani taabiciinta. Faqaaluu waxay dhaheen ictamara wuu cumraystay rasuulu lahi sal lay wasalam fii dilqacdati, bisha dilqacda dhexdeedu cumraystay, qabla an yaxuja intuusan xajiyin. Wa qaala wuxuuna yidhi samictu waxaan maqlay Albaraa ibnu Caazib ayaan maqlay radia allahu canhuma yaquulu isagoo leh ictamara wuu cumraystay rasuululahi sal lay waslam fii dilqacdati ayuu cumraystay qabla an yaxuja intuusan xajiyin maratayni laba goor. Bisha dilqacda ayuu cumraystay laba goor intuusan xajiyin nebigu sal lay slam. Ayib, oo dilqacdo dhexdeed saddex cumraa dhacday soo ma? Haa, midii saddexaad muxuu uga tegey marka? Waxaa la leeyahay waxaa laga yaabaa in uu ka tegey midii Xudaybiya. Sababtu waxa weeyaan nebigu sal lay slam beytka ma tegin, waa kii laga soo celiyey. Inuu taa ka saarayo waa suurtagal. Waxaa kaloo suurtagal ah inuu ka reebayo midii Jicraana, oo dee iyadana saan soo marnay nebigu habeennimo intuu soo baxay oo habeennimo cumraystay buu haddana ka laabtay sooma, dad yar baaba ka warhayeyba. Taas inay ka qarsoontayna waa suurtagal, yacni ninka la yidhaahdo saxaabiga Albaraa ibnu Caazib. Marka laba umuun isagu uu ogaa unbuu sheegay macnaha, saas weyaan. Ayib, xadiiska marka waxaa laga faa'iidaysanaya oo uu faa'iideynayaa cumradii nebiga sal alla alay wasalam. Axaadiistaasi kulligood waxay ku dareen cumrooyinkii nebiga, waxay ku dareen cumratulxudaybiya. Cumratulxudaybiyana saan ogsoonnahay nebiga uma suurtagelin inuu beytka gaadho, dawaafkii iyo sacyigii inuu sameeyo. Markii loo diiday meeshaasuu hadyigii xoolihii lagu gowracay, waa la xiirtay, waa laga soo noqday. Haddana cumrooyinkiisii nebigaa lagu tirinaya sal alay wasalam. Taasi waxay daliil u tahay ruuxa hadduu intuu cumraysto dhexda loogu diido oo hadyigiisii iyo intuu qalo uu xiirto, inay cumro loo ictibaarahayo cumro ay tahay bay daliil u tahay. Jumhuurulculamaa baana saa ku tegey, culimmada intooda badan ayaa madhabkaa ku tegay macnaha. Xanafiyadaa la khilaafaya. Ayib, oo xanafiyadu waxay yidhahdeen inaysan cumro ahayn waxaa ku tusaya cumradii ka dambaysay baaba qallo ka ahayd iyada. Shaygu hadduu dhacayna qallo lama yidhahdo soo ma? Waxaa lagaga jawaabay qallo ma ahayne, cumratulqadaa iyo qadiyana qallo lagama keenine, waxaa laga keenay xugun baa laga keenay. Maxaa yeele heshiiskii nebigu u galay sal lay slam bay cumradu ku dhacday, saas way macnaha. Marka ruuxii loo diido cumradiisu waa dhammaystirantahay wey macnaha. Ayib, waxaa kaloo xadiiska isagana laga faa'iidaysanaya ninka saxaabiga ah ee weliba nebiga aad u raacraaca axaadiistiisii iyo aahaartiisa, waxaa laga yaabaa inay axaadiistii sunankii nebiga qaar ka midii ka qarsoomaan, waa suurtagal. Inuu wahmiyo ismoodsiis ku dhacana iyaduna waa suurtagal, maxaa yeele macsuum ma ah. Soo Cabdullahi bni Cumar ma aragtaan, waa ninkii aynu soo barannay nebigu sal lay wasalam tilaabaduu qaadaba inuu ka daba qaado, xataa meeshuu ugu leexdo maaratay dangudasho inuu ugu leexdo macna. Haddana maca daalika waxaa ka qarsoontay cumrooyinkii uu nebiga la wada socday oo dhan oo kulligood uu la socday baa waxaa ka qarsoontay qaar ka mida xilligay dhaceen, oo wuxuu yihi Rajab bay dhaceen. Maxaad u malanaysaa marka cid kastoo Ibni Cumar ka soo hadhay marka? Imaamu Shaafici miyaa gafi karaa? Imaam Maalik miyaa khaldami karaa? Ma Sheekh hebel baa khaldan? Warkaa marka ka bax, war jira maa. Insaan kasta waa khaldami karaa oo Nebi Maxamed salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Macsuumku waa rasuulka salawatu rabbi wasalam. Cid kastoo ka soo hadhay khalad waa ka suuroobaa, saas way macnaha. Ayib, waxaa kaloo iyadana laga faaidaysanaya saan horeyba usoo marnay sida ay saxaabadu ridwaanullaahi calayhim nusratan lilxaqi, iyagoo xaqa uu hiilinaya ninkii khaldama ay u saxi jireen ayaga dhexdooda macnaha, saas weeyaan. Ayib, waxaa kaloo iyadana laga faa'iidaysanaya oo uu yacni axaadiistaasi faa'iideynayaan sidaan horeyba usoo marnay in Ruuxu intuusan xajka waajibka gudanin uu cumro ka hormarin karo oo cumraysan karo macnaha. Iyaduna axaadiistan oo dhan daliil bay u tahay. Baabu cumratin, cumro ayuu baab u yahay oo fii ramadaana, ramadaan dhexdiisa ahaatay. Cumrada ramadaan dhexdiisa ah ayuu baab u yahay. Ayb, fadiilada ay leedahay wey macnaha, fadli dheeraaday, fadli bay la dheer tahay cumrooyinka kale bilaha kale dhaca. Qaala imaamku wuxu uhi xadathana Musadad ibnu Musarhad qaala wuxu uhi xadathana Yaxya ibnu Saciidin alqataan wey, can ibni Jurayjin Cabdilmalik can Cataa ibn Abi Rabaax wey, qaala wuxu uhi samictu waxaan maqlay ibna Cabaasin radi allahu canhuma yukhbirunaa isagoo noo warramaya, yaquulu leh qaala rasulu lahi sal lay slam, rsulku wuxuu ku yihi limra'atin haweeney oo min alansaari ree ansaareed ah. Ma Umu Sulaym ba? Waa suurtagal. Ma Umu Sinaan ba? Waa suurtagal. Ma mid kala? Waa macquul. Limra'atin haweeney buu nabigu oo min alansaari ka mid a isagoo ku leh, haweeneydaasoo samaaha uu magacaabay ibnu Cabaasin baa magacaabay. Fa nasiitu, anaa halmaamay, ismaha magaceeda. Hadalka ayaa odhanaya waa Cadaa, waa suurtagal inuu Cadaa yahay, laakiin asaaniidda kale xadiiska waxaa ku soo aroortay inuu Cadaa magacaabi jiray haweeneydaas, saasoo isaga laftiis magacaabi jiray. Saa marka la yidhahdo waxay noqonaysaa hadalkan waxaa leh oo haweeneyda halmaamay Ibnu Jurayj, saas waa suurtagal. Waxaa kaloo suurtagal ah Cadaa marna inuu halmaansanaan jiray isagu, markii dambena uu xusuustay oo ardada qaarna markuu xusuusnaa uu siiyey, marna qaarna ay ka qaateen intuu halmaansanaa haweeneyda magaceeda macnaha. Ayib, fa nasiitu, waan halmaamay buu yihi, ismaha magaceedii baan halmaamay. Maa manacaka buu nabigu uri sal lay slam, haweeneydaas wuxuu ku yidhi maa manacaka, maa manacaki, maxaa kuu diiday an taxujii, inaad xajido, macanaa la jirankanaga, inaad xajka noo raacdo maxaa kuu diiday? Qaalad waxay tidhi kaana waxaa ahaa lanaa annaga naadixun, rati noo dhaamiya. Naadixa waxaa la yidhahdaa waa ratiga lagu dhaansadaa la dhahaa macnaha. Fa rakibahu waxaa fuulay ratigii isaga ah Abu Hilaalin iyo wabnuhu wiilkiisii, waa ninkeedii, lisawjihaa ninkeedii bay ku leedahay iyo wabniha wiilkeedii. Waxay tidhi hebel iyo wiilkiisii baa raacay, waxay ka wadaa ninkeedii iyo wiilkay dhashay, saas macnaha. Ayib, wa taraka wuxuu ka tegey bay tidhi naadixan buu ka tegey rati kaasoo nandaxu aanu ku dhaansanno calayhi dushiisa, mid aanu biyo ku raadsanno oonu ku dhaansanno buu nooga tegey, midna isagiyo wiilkiisii baa isla raacay oo macnaha xaj ku aaday. Qaala wuxuu yidhi nabigu sal lay slam faida kaana hadduu ahaado ramadaanu, ramadaan hadduu soo galo, ictamirii cimrayso fiihi ramadaanka dhexdiisa. Hadda ramadaanka soo socdo markuu yimaado dhexdiisa cumrayso, maxaa yeelay fa ina cumratan cumro oo fii ramadaana ramadaan dhexdiisii xajatun waa xaj buu nabi uri sal lay slam, aw amase naxwan wax la mida mima qaala wixii uu yidhi. Hadalkan dambe Bukhaari baa wata. Aw naxwan mima qaala, hadalkii rasuulku yidhi sal lay waslam baa 100% la hubi waayey inuu sidan ahaa. Markaasa waxay aw naxwan ama wax ku dhow oo la mida mima qaala wixii nebigu yidhi sal lay wasalam. Riwaayada Muslim ayaa waxay tidhi fa ina cumratan fiihi ay fii ramadaana tacdilu xijatan ama xajatan, yani ramadaanka dhexdiisoo la cumraysaayo waxay u dhigantaa xaj buu nabigu yidhi sal lay slam. Marka riwaayada Muslim daraaddeed baa laga yaabaa inuu Bukhaari u leeyahay aw naxwan mima qaala. Ayib, xadiidku marka wuxuu faa'iideynaya, laga faa'iidaysanayaa in ay cumrada ramadaan dhacdaay fadiilo dheeraada inay leedahay oo ay la dheer tahay cumrooyinka bilaha kala dhaca. Laakiin meeshaa ishkaal baa ka yimid. Ishkaal ka yimid waxa weeye, waxaa la yidhi nebiga sal lay slam cumrooyinkiisii oo dhan dulqacday dhaceen soo maha, iyo midii xajka la socotoo dulxijo dhacday. Haddana wuxuu leeyahay ramadaan cumrada dhacdaa fadli badan. Ayib, ma ficilkiisu ma sidii fadliga badnayd buu khilaafay marka? Ma ficilkiisaa la raaci mise hadalkiisaa la raaci nabiga sal lay slam? Hadalkaa la raacaya. Ficilku nebigu cumraysiga uu cumraystay bilaha iyaga ah in ay sabab kale lahayd baa laga yaabaa, oo isaga ahaan ay ama uu ka cabsanayey ramadaan oo uu cumraysto inay ummadda xaraj ku keento, ama ma ahee sababkuu u cumraystay dulqacda jaahiliyadii hore muctaqadkoodii ahaa bilaha Xajka inaan la cumraysan karin in lagu jabinayo ama lagu burburinayo baa suurtagal ah. Marka cillo kale yeelan kartaa nabiga ficilkiisa sal lay waslam, waxaa suurtagala inuu u sameeyey libayaani aljawaas, inay bannaan tahay inuu ummadda u tuso rasuulka sal lay waslam, laakiin hadalkiisa maadaama inoo sheegay bisha Ramadaan oo la cumraysto inay xaj u dhiganto, tana macnaha wax wey la raacaya wey macnaha. Ayib, xaj bay u dhigantaa haddii la yidhise, macnaheedu waxa weeyaan ruuxii xajka lagu lahaa waajibka ah hadduu Ramadaan soo cumraysto ma ka gudaysaa? Maya, lagama wado saas. Waa kala tahay, waa kaa gudaysaa iyo way u dhigantaa, ajir ahaan bay u dhigantaa wy macnaa. Waxay la mid tahay yani qul huwa allahu axadun tacdilu thuluth alqur'aan, soo lama dhihin? Qul huwa allahu axadun, suurat likhlaas, waxay u dhigantaa qur-aanka saddex meelood meel ka mida. Ayib, ma lagaga kaaftoomi karaa marka? Ma kaaga filan tahay? Maya, lagama wado sidaa iyada macna. Tanna sidii oo kaleeto macna, xajkii waajibkee lagugu lahaa kaa gudi mayso, laakiin ajar ahaan iyo fadiilo ahaan bay leedahay, fadiiladaa dheer wey macnaha. Ayib, cumrati, cumradii ayuu baabu yahay oo leylat alxasbati, habeenka xasba la degan yahay dhacda, iyo wagayrihaa xasba hayrkeed. Yani habeenka xasba la degan yahay waa habeenka 14aad, somayna soo maran ha, iyo habeenkaa keyrkeed oo habeenada ka dambeeya ah, habeenadaas oo la cumraysto ayuu baabu yahay. Ma la cumraysan karaa wey macnaha. Baabulcumrati, cumradii ayuu baabu yahay, leylat alxasbati, xasba habeenka la degan yahay la cumraysto, iyo wakayriha xasba keyrkeedba habeenadeeda la cumraysto. Qaala imaamku wuxuu uhi xadaanaa Moxamed ibnu Salaam qaala wuxuu ihi akhbaranaa Abu Mucaawiya Moxamed ibnu Khaazim adariir qaala wuxuu ihi xadaana Hishaam ibnu Curwa can abiihi Curwata bni Zubayr can Caaishata radi allahu canha qaalat waxay tihi kharajnaa waan baxnay maca rasuuli lahi sal lay slam, rasuulka la jirankiisaan baxnay oon Madiine ka baxnay wey, muwaafiina xaalo aanu qaabilsannahay lihilaali dilxija, bisha Dilxija la yidhaahdo bilashadeeda ama dhalashadeeda annagoo qaabilsan. Ilaan Dulqacda aakhirkeeday ka soo baxeen soo ma? Marka dhalashada ama bilashada bishii Dilxajay kusii qaabilsan yihiinoo kusii jeedaan macna. Fa qaala lanaa, markaasaa nabigu wuxuu nagu yidhi sal lay waslam, man axaba ciddii jeclaado minkum idinka idinka mida an yuhilla inuu xarmado bilxaji, xaj inuu xarmado, falyuhilla ha xarmado. Waman axaba ruuxii jeclaada an yuhilla inuu xarmado bicumratinna falyuhilla ha xarmado bicumratin. Falowlaa annii, haddii lala yahay annii anigu ahdaytu inaan hadiyeeyey, la ahlaltu waan xarman lahaa bicumratin, cumraan xarman lahaaye. Waa nabiga hadalkiisa sal lay slam, haddaana hadyi wadi lahayn cumran xarman lahaaye, saa yeela wey. Qaalad waxay tidhi fa minaa waxaa naga mid ahaa man ahalla ciddii xarmatay bicumratin xarmatay, wa minaa waxaa naga mid ahaa man ahalla cid xarmatay bixajin. Wa kuntu waxaan haddaan Caaisha ahay minman cid baan ka mid ahaa ahalla xarmaday bicumratin cumro xarmaday. Fa adallanii waxaa isoo hadheeyey oo igu yimid wey macnaa isoo food saaray yowmu carafata, maalintii Carafaa igu timid, walxaal ana anigu xaa'idun aan ahay mid yani waxa weyaan dhiig qabta. Yani yowma Carafa ka hor hadday yani dhiiggu ka go'i lahaa inay cumradeedii wadan lahayd baa laga fahmaya macna saas. Laanna ayaam xajkii baan imaanin, inta xajka ka horreeya hadduu dhiiggu ka go way dawaafkeedii iyo sacyigii iyo bay la imaaneen, cumradii baa u dhammaanaysa macnaha saas. Fa adallanii yowmu Carafata wa ana xaa'idun fashakawtu waan sheegtay ila nabiy, nabigaan u sheegtay sal lay waslam, oon u dacwoodo arrinka macnaha uga sheegtay. Faqaala nabigu wuxuu yhi sal lay slam urfudii ka tag cumrataki, cumradaadii ka tag, wanqudii furfur ra'saki, madaxaagana buri, yani madaxa u tidcan furfur wey macnaha, wamtashidii yani shallayso, oo wa ahillii waxaad xarmataa, ahillii xarmo, bilxaji xaj xarmo. Macnaha cumradaadii ka tag lagama wado cumro oo dhanba faraha ka qaata, ee waxaa laga wadaa saynu horay u soo barannay, cumradaadii camalkeedii aad samayn lahayd hadda kuuma suuroobaye iska daa. Maxaa yeelay dawaafkii kuu suuroobi maayo cumrada dhan ruknigeeda ahaa. Mar hadduusan kuu suuroobayn xajkiina soo galay, acmaashii cumrada horta iska daahayey, xajna gal. Xajkaa marka ay gelayso waxaa ku dhex jira, saan horeyba usoo barannay, cumradeedii baa ku dhex jirta, waa qaarinad macnaha saas weyaan. Ayib, wanqudii furfur buu yihi ra'saki madaxaaga, Wamtashidii, fidho, wa ahillii bilxaji. Falamaa kaana, markuu ahaaday leylatu alxasbati, habeenkii xasbe la deganaa oo habeenkii 14aad ah, ayuu arsala diray nebigu macii la jirankayga wuxuu diray Cabdiraxmaan, waa walaalkeed, ila tanciimi buu ii diray. Fa ahlaltu, markaasaan xarmaday, bicumratin, cumro ayaan soo xarmaday, makaana cumratii, cumradaydii booskeeda. Cumradii hore i dhaaftay ee ii suuroobi weyday bedelkeedii iyo booskeedii cumro ii gashay buu nebigu markaas sal lay waslam iyuu yani walaalkay ii raaciyey inaan macnaha soo guto. Ayib, waxaan soo barannay sida alimaamu Shaafici iyo Axmed iyo ay ku tegayaan, alimaam Ibnulqayimna uu rajaxayo, waxa weeyaan cumradaa dambe ee habeenkaa loo dirayaay waxay ahayd ziyaado, yani qasadku u ahaa tadyiiban likhaadiriha, saas macnaha in qalbigeeda lagu kabo unbay ahayd. Wa ilaa cumro iyo xaj iswatay gudatay Caaisha radi allahu canha oo qaarinad bay ahayd. Waxaana soo barannay inuu nebigu ku yidhi sal lay wasalam, dawaafkii aad samaysay iyo sacyigaagiibaa xajkii cumradii kuugu filaa oo kaa kaafiyey, laakiin kumayna qancin Caaisha radi allahu canha. Saas daraaddeed uu nabigu ugu diray salawatu rabbi wasalaamu caleyh oo isoo dawaaftay macnaha. Ayib, ay macnaha cumrada usoo samaysay. Ibnu Badaal wuxuu leeyahay baabkan iyo xadiiskan fiqiga laga qaadanayo waxaa ka mid ah ruuxu yacni inuu cumraysto ayaamulxaj markuu acmaashii xajka dhammeeyo kadib oo ayaamu tashriiq laga baxo inuu soo cumraysto inay mashruuc tahay ayaa laga qaadanayaa buu leeyahay. Waa mas'ale muran aada u fara badan uu ka jiro oo culimmadu ay isku haystaan, rag diidan iyo rag ogolba. Insha allahu tacaala habeen dambaynu faahfaahinteeda gaari doonaa. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahuma waslama cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbi waslem. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wslm cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacd, faqad qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: baabu cumrati tanciim. Tanciim cumradeeda ayuu baabu yahay. Macnaha wuxuu ka wadaa Tanciim waa meeshaan soo baranay Caaisha laga soo cumraysiiyey, waxaana la yidhaahdaa waa xilliga ama yani xaramka xilli ahaan meesha ugu dhoweeyaan baa la yidhahdaa taqriiban. Yani dhinacyaha xaramka marka laga baxo dhinacyaha kaleeto waa fog yahay xilligu, laakiin dhanka Mina waxoogaa waa ka dhow yahay baa la yidhahdaa macnaha. Ayib, marka wuxuu hadda ula jeedaa baabu cumrati Tanciim, ruuxa Maka jooga maka degan hadduu rabo inuu soo cumraysto Tanciim inuu aado miyaa qasab ah, mise xaramka dhinacyihiisa kalena waa u bixi karaa oo xilliga kale ah macnaha? Ayib, haddiise la yidhaahdo jihooyinka kale waa loo bixi karaayo Tanciim dhankeedu waajib ma aha, laasimna ma aha, Tanciim ma ka fadli badan tahay dhinacyaha kale? Midaasuu kaga hadlaya marka, yani fadiilo dheeraada may leedahay, laasimse ma tahay, saas macnaha. Ayib, qaala imaamku wuxu uhi xadaana Caliy bn Cabdillaah Almadini qala wuxu uhi xadaana Sufyaan ibnu Cuyayna can Camrin ibni Dinaar annahu isagu samica wuxuu maqlay Camr bna Aws buu maqlay Athaqafi Almadani, ana Cabdiraxmaan anahu samica wuxuu maqlay Camr bna Aws buu maqlay ana Cabdiraxmaan oo qaala yidhi ama dakara sheegay ana Cabdiraxmaan ibna Abi Bakrin radia allahu canhu akhbarahu inuu u warramay buu sheegay, ana nabiya nabigu sal lay wasalam amarahu inuu amray Cabdiraxmaan an yurdifa inuu fangeliyo Caaishata, Caaisha inuu fangeliyo, oo macnaha neefka geel uu saaran yahay gadaal ka saaro, wa yucmirahaa inuu ka soo cumraysiiyo min atanciimi, Tanciim inuu ka soo cumraysiiyo. Qaala Sufyaan wuxuu yidhi maratan mar wuxuu yidhi samictu waxaan maqlay Camran ayaan maqlay. Sufyaankaas waa ibnu Cuyeyna, Camarkuna waa Camr bnu Dinaar. Marka sanadka hore xadaanaa Sufyaan can Camri cancanawe. Wuxuu leeyahy Cali bnu Lmadini mar kale waxaan maqlay Sufyaan oo xadiiska kaga warinaya Camr bni Dinaar, samictu Camran. Kam in badan waxaa badan Samictuhu intaan xadiiskan ka maqlay min Camrin, Camr intaan ka maqlay, weliba mar keliya mehe, intaasoo goor baan xadiiska Camr ka maqlay buu leey. Ayib, xadiidkan waxaa marka uu daliishanayaa in yani Caaisha radi allahu canha nebigu sal alla alay wasalam Tanciim ka soo cumraysay uu yidhi. Ayib, taasi waxay u daliishanayaan culimmada qaarkood inay Tanciim ka soo cumraysigeeda ay ka fadli badan tahay jihooyinka kale ka soo cumraysigooda macnaha. Saasaa bacdu ahlilcilmi ay u daliishanayaan macnaha. Ayib, waxaa xadiiska loo daliishadaa sidoo kaleeto inay bannaan tahay ruuxu inuu cumraysto sanadka gudihiisa hal mar wax ka badan. Bal Ibnulqayim wuxuu leeyahay hal bil gudaheeda laba goor wax ka badan buu cumraysan karaa. Xagee laga daliishanayaa? Waxaa laga daliishanaya lianna Caaisha radi allahu canha xajkeedii cumra la socotay, xajkii markuu dhammaadayna way soo cumraysatay. Marka in yani la samayn karay yay kutusaysaayo. Alimaamu Maalik iyo culimo la socota ayaa karaahaystay oo yidhi hal sano wax ka badan, yani sanadkii hal mar wax ka badan in la cumraysto waa karaahiyay dheheen. Qolyahaasaa marka yuu xadiisku radinaya macnaha. Ayib, waxaa kaleeto iyadana yani sida hadda raajixa ah Tanciim ma aha laazim ma aha. Maxaa yeelay xadiidka Taxaawi uu soo saaray min xadiidi Caaisha ayaa waxay tidhi nebigu sal lla alay waslam markuu Tanciim ii dirayey, Tanciim waxay ahayd meesha noogu dhow, xilliga meesha noogu dhow bay ahayd, sidaas daraaddeed buu nebigu iigu diray. Ee ma ahayn inay Tanciim la dheer tahay jihooyinka kale, inay fadiilo la dheer tahay macnaha. Xadiis macnaha tilmaamaya ayaa waxaa soo saaray alimaamu Taxaawi, macnahaasuuna rajaxay macnaha. Wa ilaa nebigu Xudaybiya inuu ka xarmaday baynu soo marnay sooma, Jicraana inuu ka soo xarmadayna waynu soo marnay oo ka soo cumraystay nebigu sal lay waslam. Marka jihooyin fara badan baa laga cumraysan karaa, Tanciimna laazim ma aha. Fadiilo ma la dheer tahay jihooyinka kale mise lama dheera, intaan baa muranku ka jira macnaha. Ayib, marka meeshan wuxuu ina yidhi yucmirahaa min atanciim, Tanciim ka soo cumraysiiyo. Riwaayo kalea waxay tidhi fa akhrijhaa min alxaram, xaramka ka saar. Riwaayadaasi waa riwaayo caam ah, mutlaq wey. Waxaase inoo qeydaysaa dhinac walba u saar lama dhihine, Tanciim u saar baa leeyahy. Riwaayadana inoo qeydayso Tanciim macnaha caddaysay, saas wey macnaha. Qaala imaamku wuxuu uhi xadaanaa Muxamed ibn Muhanna qaala wuxu uhi xadaanaa Cabdulwahaab ibn Cabdilmajiid Athaqafi can Xabiib Almucallim can Cataa ibn Abi Rabaax qaala wuxuu uhi xadaanii waxa ii warramay Jaabir bnu Cabdillaahi radi allahu canhuma, wuxuu ii sheegay ana nabiya nabigu sal lay slam ahalla inuu xarmaday isaga iyo wa asxaabu asxaabtiisu bilxaji, xaj inay xarmadeen. Walxaal walaysa ma ahaanin maca axadin mid la jirankii oo minhum iyaga ka mid a hadyun hadyi ma ahayn, hayri nabiyi nebiga mooyaane sal lay wasalam iyo wa Talxata, yani waxaa nebiga iyo Dalxa ka ahayn oo hadyi waday ka mid ma ahayn saxaabada. Hadalkaasi daahirkiisa ma aha, ama waa sida Jaabir intuu isagu ogaa wey macnaha calaa xasabi cilmihi wey, wailaa waxaa sugan in ay saxaabo kale hadyi wadeen, saas wey. Axmed iyo Muslim waxay soo saareen min xadiidi Caaisha in raggii hadyiga waday uu ka mid ahaa Abubakr Sidiiq iyo Cumar ibn Khadaab iyo rag kaloo ka mid ahaa saxaabada raggii xoolaha lahaa, asxaabulyasaarka ah, dadkii xoolaha ay ka mid yihiin macnaha. Ayib, waxaa kaloo inoo imaan doonta Asmaa binta Abibakr oo leh Zubayr wuxuu ka mid ahaa dadkii hadyiga waday, sidaas daraaddeed dadka hadyiga waaya waa waday way ka badnaayeen nebigiiyo iyo Dalxa way ka badnaayeen salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Ayib, wa kaana Caliyun, Cali wuxuu ahaa qadima mid soo galay min alyamani, Yaman buu ka soo galay, walxaal macahu la jirankiisa alhadyu uu yahay. Fa qaala wuxuu yidhi Cali markuu soo xarmanayey, ahlaltu waxaan xarmaday bimaa shaygii ahalla uu xarmaday bihi isaga rasuululahi sal lay wasalam, wa ana anabiya nebiguna adina wuxuu u idmay liasxaabii asxaabtiisa wuxuu u idmay an yajcaluuha inay xajkii ka dhigaan cumratan, inay cumro ka dhigaan xijadoodii inay cumro u bedelaan oy fasakhaan yuu nebigu sal lay wasalam ayuu u idmay. Ayib, uma kadibna yuqasiruu, meelo dhowray soo martay, waa kaan soo sheegnay markii lasoo bilaabayay soo xarmanayeen Nebigu sal alla alay wasalam khiyaargelin aan yacni amar ahayn buu siiyey. Haddana markii Sarif la soo gaadhay haddana sidoo kaleeto, haddana markii Duutuwa ay degeen haddana wuu ku celiyey. Markii Maka la galay nebigu waa ku laazimiyey sal alla alay slam, saas macana. Marka dhowr marxalay martay. Wuxuu leeyahay Ashaykhu Alalbani caleyhi raxmatullah, tartiibkaasi wuxuu ahaa tadaruj, oo waxay ka mid tahay axkaamta tamatucu. Axkaamta wuxuu ka mid yahay loo jideeyey sida tartiibta ah, si dadku ay ula qabsadaan macnaha. Maxaa yidhi jaahiliyadii bay ku adkaan jirtay, sida masalan khamrada oo kaleeto xarimideeda oo kaleeto, axkaam badan oo shareecada yaa sidaa la mariyey macnaha. Ayib, adina liasxaabi, asxaabtiisa wuxuu u idmay an yajcaluuha inay ka dhigaan cumratan, an yaduufuu inay dawaafaan bilbeyti, kacbada inay dawaafaan, uma kadibna yuqasiruu ay gaabiyaan oo wayaxilluu ay xalaaloobaan. Yaduufuu bilbeytidaas Safiya Marwana waa la socota, iyadana dawaafo wey macnaha, ama sacyigii la sameeyo. Uma kadibna yuqasiruu inay gaabiyaan oo wayaxilluu ay xalaaloobaan ayuu amray, ilaa man cid mooyaane macahu la jirankiisa alhadyi uu yahay mooyaane, ciddii xoolaha waday mooye. Faqaaluu waxay yidhahdeen markii sidaa uu nabigu amray sal lay slam, nantaliqu miyaanu tegaynaa ilaa Minan, ma Minaanu aadaynaa, walxaal dakaru axadinaa midkaya xubinkiisa taranka oo dakarkiisu yaqturu uu dhibdhibcayo, isagoo biyihii ka dhibdhibcayo, yani isla subaxnimadiiba ama habeennimadii intuu reerkiisa u galmooday biyihii ka tifqayaan, macnaha waxay ka wadaan galmo ku dhowaa, isagoo waqti dhow reerkiisa is arkeen, miyaanu Mina u kallahaynaa way macnaha. Fabalaga anabiya, nabiga ayay gaadhay sal lay waslam, faqaala nebigu wuxu uhi sal lay slam, low istaqbaltu haddaan ku aadanaan lahaa min amrii arrinkayga xaggiisa mastadbartu waxaan u daba jeediyey haddaan qaabili lahaa, ayb, maa ahdaytu maanan hadiyeeyeen buu nabig sal lay slam, hadiye ma keeneen. Walowlaa ana maciya alhadyu, waan soo marnay, low istaqbaltu min amri mastadbartu, waxa uu u daba jeediyey nebigu sal lay slam waa wakhtigii tegey iyo xarmashadii uu soo xarmaday iyo hadyiguu keeno wakhti horay tegey ah uu soo dhaafay macnaha. Wuxuu tamaninayaa taa uu soo dhaafay inay ku soo aadan tahayoo uu hadda jaanis u helo inuu macnaha wax weeyaan uu bedelo macnaha, oo wakhtigii dhaafay hadduu hadda ila joogi lahaa ama hadda igu soo aadanaan lahaa hadyigana ma kaxeeyeen, yaani waxaanan cumraanan xarman lahaa buu nabig sal lay slam. Ayib, walowlaa ana maciya la jirankayga haddaysan ahaan lahayn alhadya, hadyigu hadduusan ahaynna la axlaltu waan xalaalooli lahaa bu nabig sal lay slam. Yacni cumrada xajkiisanu cumro u bedeli lahaa siduu saxaabada amray, markaasuu cumrada acmaasheeda la imaan lahaa, sidaasuu ku xalaaloobi lahaa macnaha. Ayib, wa ana Caaishata, Caaishana xaadat inay xayshay ayuu ii sheego ii warramay. Fa nasakat markaasay gudatay almanaasika acmaashii xajkii gudatay kullahaa dhammaanteed. Waan soo marnay riwaayada iyada nafteedu ay warinayso inay ku xayshay Sarif markii la marayay macnaha. Ayib, riwaayada kaleeto Muslim baa waxay leedahay nabiga sal lla alay wasalam markay u sheegatay ee uu u soo galay waxay ahayd maalinkii xajka loo baxayey. Ayib, waxaa kaleeto iyadana alimaamu Muslim uu soo saaray in ay macnaha ay dhiigga isagaa uu ka go'ay yowmu Carafa, xadiidu Mujaahid. Riwaayada kaleeto Qaasim baa iyaduna waxay leedahay ma ahe subaxdii yowmunaxri subaxnimadeedii buu dhiiggu ka go'ay. Marka waa laba riwaayo labaduba saxiixa. Mid waxay leedahay yowmu Carafa waa maalintii sagaalaad, midna waxay leedahay maye subaxnimadii yowmunaxri bay ka go'ay. Riwaayaadku kulli waxay isku waafaqsan yihiin Caaisha inay yowmu naxri dawaaful ifaadihii soo samaysay, inta ka horraysa inuu dhiigga ka go'ay wey. Marka wuxuu leeyahy Ibnu Xajar waxaa lagu jamcinayaa riwaayaadka iyaga maalintay Carafo taagnayd buu horta dhiiggu ka go'ay, laakiin duhriga waxay aragtay subaxdii yowmu naxri oy qabaysatay macnaha, saas weyaan. Laanna dhiigga guyitaankiisa iyo duhriga araggiisa waa tii aynu soo marnay inay kala gedsan yihiin macnaha, yaani baashii caddaydee macnaha waxa weye astaanta u ahayd inuu dhiiggu go'ay bay subaxnimadii aragtay, maalintii Carafana dhiigga ka go'ay. Sidaasuu marka ku jamcinaya. Marka subaxnimadii inay qabaysatay, subaxnimadiina soo dawaaftay, taasay marka noqonaysaa macnaha. Ayib, fa nasakat markaasay gudatay almanaasika acmaashii xajka kullaha dhammaanteed, hayra laakiinse annaha iyadu lam taduf mayna dawaafin bilbeyti, beytka mayna dawaafin, waa markii hore macnaha. Ayib, qaala wuxuu uhi falamaa dahurat markay daahir noqotay oo wadaafad ay dawaaftay dawaaful ifaadihii ayaa qaalat waxay tidhi yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, atantaliquuna Miyaad tegaysaan bicumratin, cumro miyaad la tegaysaan, iyo waxajatin xaj? Wa andaliqu, anna miyaan la tegayaa, bilxaji, xaj keli miyaan la tegaya? Waa kaan soo marno, iyada lafteeda xaj iyo cumra isugu dhex jiray oo qaarinad bay ahayde, laakiin waxay ka wadaa idinku xaj gooni ah iyo cumro gooniyaad la tegaysaan, aniguna xaj iyo cumro isku dhex jirta. Xaj ilaan cumradeedii ma madax bannaanayn oo acmaal madax bannaan ma ahayn, acmaasha xajkay ku dhex jirta macnaha. Marka taa wey miday macnaha leedahay, yani wa antaliqu bilxaji, ma xaj keliyaan la tegaya? Fa amara, markaasuu nebigu amray Cabdiraxmaan ibni Abi Bakrin buu wuxuu amray an yakhruja, inuu baxo, macaha la jirankeeda, ila Tanciimi inuu baxo. Factamarat, markaasay soo cumraysatay, bacda alxaji fii Dilxija ayay cumraysatay, bishii Dilxija dhexdeeda macnaha, isla maalmihiiba. Wa ana Suraaqata ayuu wariyey Jaabir, wuxuu ii sheegay Cadabal ana Suraaqata bna Malikin bnu Jucshum ninka la yidhahdo laqiya nabiya, nebiga inuu la kulmay sal lay wasalam, walxaal huwa nebigu bilcaqabati uu macnaha waxa weeye karinkii ku sugan yahay macnaha, wa huwa isaga oo yarmiiha tuuraya. Yani caqabadaasi waa midii jamradu ku taala wey macnaha, jamratulcaqaba caqabadeedii wey macnaha, meeshii taagga ahayd ee karinka ahayd, meeshiibuu nabigu taagan yahay sal lay wasalam. Ayib, laqiya nabiya, nebigu la kulmay, walxaal huwa nebigu bilcaqabati uu ku sugan yahay, wa huwa isaga oo nebigu yarmiiha tuuranaya, jamradii tuuranaya, caqabadana taagan. Fa qaala, markaasaa wuxuu idhi, yani waxaa odhanaya Suraaqa: alakum, ma idinka idiin ahaatay, haadihi midani khaasatan xaalay gooni idinku tahay, ya rasuul Allah, rasuulka ilaahi, ma idinka keligiin baa iskale? Ayib, wuxuu ka wadaa yani middan uu tilmaamaya leeyahay ma keligiin baa iskale, waxa weeyaan xajka cumro loo bedelay faskhiga waa la dhihi karaa, ama ma ahee tamatuca oo xajkii iyo cumradii laisdhexgeliyey ah. Ma idinka iyo sanadkan iyo saxaabada kula socdiyo adiga unbay khaas idinku tahay, mise waxani waa wax ummadoo dhan loo jideeyey oo kaa dambayn doono wey macnaha? Su-aashuu nabiga weydiiyey sal lay slam: alakum ma idinka idiin sugnaatay haadihi midani khaasatan xaalo aad keliya ay idinku tahay macnaha, yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahi? Qaala nabigu wuxu uhi sal lay slam: laa, maya, anaga gooninuguma aha, bal hiya iyadu lilabadi, weligeed bay u sugnaatay bu nabig sal lay slam. Riwaayada Muslim baa waxay tidhi, oy macnaha intaa ku dartay, dakhalat alcumratu fi lxaji ila yowmi alqiyaama, yacni cumradii xajkay dhex gashay weligeedba, xajkiiyo cumradii waa isdhex galeen. Waxaa marka laga wadaa acmaashii cumradu acmaashii xajkay dhex gashay, ama ma ahee acmaashii cumrada bilihii xajkaa la gudan karaa, oo barnaamijkii arrintay diidanaayeen macnaha. Yaani cumradii iyo xajku waxay isku dhexgeli karaan haddii qiraan ruuxu uu wato, way isdhex galaan. Haddii uu mutamatic yahayna acmaashii 100% isma dhexgelayaan, laakiin meelay iska dhexgelayaan, safartaasay iska dhexgelayaan, waktigay dhacayaan bay iska dhexgelayaan, ila akhirihi macna, sidaas weyaan. Ayib, bal lilabadi bay usugnaatay bu nabig sal lay wasalam, abad bay usugnaatayoo gooni nuguma ah bu rasulku sal lay waslam, saas wey macna. Marka su-aashiisaasi waxay timid baa laleeyahay, oo macnaha waxa weeyaan ay timid markuu nebigu sal lay wasalam uu amray, sida Saxiix Muslim kusoo aroortay, inay xajkooda cumro ka dhigaan. Markaasuu su-aashan weydiiyey in xajka oo ruuxu soo xarmaday intuu bedelo oo cumro u bedelaayey ma idinka gooni idinku tahay? Maya, weligeed weeyaan bu nabig sal lay slam. Taas marka waxay daliil u tahay faskhu lxaji ila alcumrati inay mashruuc tahay oo aynan saxaabada gooni ku ahayn siday bacdu ahlilcilmi ku tageen. Culimada qaar baa waxay idhahdeen saxaabaday gooni ku ahayn, wasaxiixu inaysan saxaabada gooni ku ahaynoo ummadoo dhan baa loo jideeyey macnaha. Oo ninkii xaj xarmada dhexda intuusan acmaashiisii gudanin oo dhexda uu kusii jiro xajkiisii cumro u bedeli karaa, cumraduu gudanayaa, wuu xalaaloobayaa, maalinta sideedaadna xajkiisii buu aadaya macnaha, sidaas wayna xarmanaya macnaha. Ayib, baabulictimaari xadiidku marka waxaa laga xujaysanaya Caaisha radi allahu canha oo Tanciim laga soo cumraysiiyey. Marka cumraysiga Tanciim laga soo cumraysanayo oo dadku ay u baxayaan taasuu daliishanaya. Ayib, muran baa ka jira masalada Tanciim ama xaramka dibaddiisa yaa loo baahan yahay inuu u baxo markuu soo cumraysanayo. Culimmadu intooda badan waxay qabaan ruuxu ama Maka ha deganaado ama meahe Maka dibaddeeda ha ka yimaadee, isagoo Maka jooga hadduu doonayo inuu cumraysto waa inuu u baxo xaramka banaankiisa, xaramka waa inuu ka baxo meesha uu ka soo xarmado.
Laakiin culimada qaar ka mid a waxay leeyihiin, daa'ifa min alculamaa baa waxay qabaan dadka loo baahan yahay markay soo cumraysanayaan inay xaramka ka baxaan waa dadka aan ree Maka ahayn. Dadka ree Maka iyagu Maka degan, sida xajkoodaba ay guryahooda uga xarmanayaan bay cumraduna la mid tahay. Maxayna inagii soo marnay miiqaatu ahli Makkata, xataa ahlu Makkata min Makkata, waa inagii soo marnay. Ree Maka waa un Maka. Marka waxay leeyihiin cumro iyo xaj lama kala qaadin, cumriyo xaj lama kala qaadin, miiqaadku waa guryahooda, meeshoodaasay ka xarmanayaan. Xaj iyo cumrona ma kala qaadin nabigu sal alay wasalam. Amaa xadiidkan Caaisha wuxuu khaas ku yahay bay leeyihiin dadka aafaaqiyiinta. Aafaaqiga waxa weya waa dadka korka imaadka, maxaa yeele Caaisha ree Maka ma ahayn, soo ma? Marka sidaasi bacdu ahlilcilmi baa maraya, waana madhab wajiha jiddan, saas way macnaha. Laakiin jamaahiiru lculamaa waxay leeyihiin waa siman yihiin, aafaaqiga iyo makigu waa siman yihiinoo labadooduba waa inay khaarij alxaram u baxaan macnaha. Ayib, baabulictimaari cumraysigii buu baabu yahay bacda alxaji, xajka gadaashiisa la cumraysto, bigayri hadyin, hadyi la'aan. Waa hadiyaya isagoo uusan laazimaynin ruuxii xajkiisa kadib cumraystay ayuu baabu yahay. Macnaha wuxuu ka wadaa tamatuca markaan soo maraynay baa waxaynu ku qeexnay waa cumro iyo xaj hal sano wada dhacay, hal safarna wada dhacay, cumraduna ay xajka ka horrayso. Tamatuca sidaasa hadyi baa ka laasimaya, soo ma? Ayib, haddii marka inta la hormariyo xajkii cumradii laga dambaysiiyo, hadyigii ma laazimaya? Maya buu leeyahy maanaa, saas macana. Maxaa yeelay alictimaaru bacda alxaji bigayri hadyin, iyadoon wax hadiya laazimin macnaha. Ayib, qaala imamku wuxu uhi xadaana Moxamed ibn Musanna, qala wuxu uhi xadaana Yaxya ibnu Saciidin alqataan, qala wuxu uhi xadaana Hishaam ibnu Curwa, qala wuxu uhi akhbaranaa abi Curwata ibnu Zubayr, qala wuxu uhi akhbaratnii, waxa ii warrantay Caaishatu radi allahu canha, qaalad waxay tidhi: kharajnaa, waan baxnay, maca rasuuli lahi sal lay slam, nabiga la jirankiisa, muwaafiina xaalo aan nahay kuwo qaabilaya, lihilaali Dilxija, bisha Dilxija bilashadeeda annagoo qaabilayna. Faqaala rasulu lahi sal lay slam, markaasaa rasuulku wuxuu yihi: man axaba, ruuxii jeclaad, ruuxii jecel, an yuhilla inuu xarmado bicumratin falyuhilla, ha xarmado. Waman axaba, ruuxii jecel, an yuhilla inuu xarmado bixajatinna falyuhilla, xajkiisa ha xarmado. Walowlaa annii anugu haddii lalaayahay ahdaytu inaan hadiyeeyoon hadyi soo kaxeeyeyna, la ahlaltu, waan xarman lahaa, bicumratin baan xarman lahaa. Maxaa yeele sidanaa fadli badan, tamatuca ka fadli badan. Oo xataa ruuxa hadyiga wada, xataa ruuxa yani waxaan dhihi lahaa ruuxu haddii ay yani isu qabsato qiraan uu hadyi wado iyo tamatuc, tamatuca ka fadli badan, laanna nebigu waa tamaniyey salawatu rabbi wasalamu aleyh, saas macana. Ayib, walowlaa anii ahdaytu la ahlaltu bicumratin. Fa minhum waxaa ka mid ah saxaabada marka man ahalla bicumratin, dad cumro xarmaday. Wa minhum waxaa ka mid ah man ahalla bixajatin, dad xaj xarmaday. Wa kuntu waxaanaba tiri Caaisha haddaan ahay minman cid ahalla xarmaday bicumratin. Faxidtu, markaasaan xaylay, qabla an adkhula, intaanan gelin, Makata, Maka intaanan gelin, waa sarif duleedka magaalada markay ku dhowaadeen. Fa adrakanii, waxaa isoo haleelay bay tidhi, yowmu Carafata, maalintii Carafa igu timid, wa ana xaa'idun, anoo dhiiggii qaba. Yani ilaa maalintii Carafa inay dhiig lahayd, laakiin maalinkii Carafa miyay ka go'day mise maalintii yowmu naxri, maalintii 10aad saan soo sheegnay. Ayib, fashakawtu, waan sheegtay bay tidhi, ilaa rasuuli lahi sal lay waslam, nabigaan u sheegtay. Faqaala wuxuu yidhi: dacii, waa markii macnaha uu soo galay acmaashii xajku uu soo galo wakhtigeedii yimid wey macnaha. Dacii, daa buu yidhi, iska daa, cumrataki, cumradaadii iska daa, cumradii xajka ka horraysay ahayd inaad gudato acmaasheedii faraha ka qaad. Ma aha baynu soo sheegnay sida raajixa macnuhu cumradaadii oo dhan intaad ka tala baxdo xaj keliya xarmo, ee waxaa laga wadaa acmaashii cumradeeda hadda samayn laha intaad iska dayso, cumradii kuu xidhnayd ee kuu aada xarmanayd xaj ka dabagee oo xaj ka dulgee macnaha. Sidaasay marka ku noqonaysaa, yaani qaarinad ku noqonaysaa macnaha. Ayib, dacii cumrataki, cumradaadii iska daa, wanqudii, furfur, ra'saki, madaxaaga, wamtashitii, fidho oo shallayso. Yani waxba ma bedelayaan, maxaa yeelay ruuxa xataa muxrimka ah yani lagama fahmayo macnaheedu inay tahay xalaalow, leanna waxa weye ruux xarman xataa timihiisana waa furfuri karaa waana shallaysan karaa, sooma? Marka waxba ma bedelayaan. Hadduu ruux xarmayo xaj ama curmo isagoo xarman baa loo ogolyahay inuu shallaysto, wax diidaya ma jiro.
Inuu timihiisoo xidhxidhnaa u furfurana wax diidaya ma jiro, saas way macnaha. Ayib, wanqudii ra'saki, madaxaaga furfur, waa timihii baa laga wadaa. Wamtashitii, shallayso, wa ahillii, waxaad xarmataa, bilxaji, xaj xarmo. Fafacaltu, waan yeelay bay tihi, sidii baan yeelay. Falamaa kaanat, markay ahaatay, leylatu alxasbati, xasba habeenkeedii, habeenkii 14aadee xasba la deganaa, ayuu arsala, wuxuu diray, maciya, la jirankayga wuxuu diray, Cabdiraxmaan buu diray nebigu sal lay slam, ila tanciimi buu u diray. Fa ardafahaa, markaasuu fangeliyey. Hadalka siyaaqiisu wuxuu ahaa fa ardafanii inay tidhaahdo, iltifaat baa la yidhahdaa, milicsi, yani ruux kale iska dhigaysa ama tajriidka ka doonto macnaha. Ayib, fa ardafahaa, markaasuu fangeliyey Caaisha. Fa ahallat, markaasay xarmatay, bicumratin makaana cumratihaa, cumradeedii hore booskeedii, cumradii hore ee dhiiggu u diiday inay gudato acmaasheeda beddelkeedii iyo booskeedii buu tani u gashay wey macnaha. Ayib, faqada allaahu, ilaahay baa wuxuu guday, xajahaa, xajkeedii ayuu guday, wa cumratahaa, iyo cumradeediiba. Ayib, walam yakun, mana ahayn, fii shayin, shay oo min daalika kaa la sheegay ka mida, hadyun, hadyi ma ahayn. Intaa la sheegay mid ka mida dhexdiisana wax hadiya ma laazimin, walaa sadaqatun, sadaqana ma laazimin, walaa sawmun, sawmna ma laazimin. Saas macana. Hadalka dambeeyaa iska leh, Caaisha ma wadato hadalka. Faqada allaahu xajaha wa cumrataha waa mudraj xadiiska, yani hadalkii Caaisha ma ahee, waa hadal uu ku daray ninka la yidhahdo Curwa oo taabiciga xadiiska Caaisha ka warinaya. Faqada allaahu xajaha wa cumrataha waxaa idraajiyey Curwa. Intan dambe ee walam yakun fii shayin min dalika hadyun walaa sadaqatun walaa sawmunna, ayaduna waa mudraj oo Hishaam baa iyadana idraajiyey. Saas macana. Riwaayaadka xadiiska marka la ururiyo bay taasi soo baxaysaa. Hishaam ibnu Curwa baa intan dambe walam yakun fii shayin min dalika hadyun ila aakhiri alxadiis waxaa iskale Hishaam baa hadalkaa iskale. Inta ka horayso oo faqada allaahu xajaha wa cumratahaana hadalkaa waxaa iskale aabbihii Curwa. Inta ka horeysay xadiiska intiisa kalena waa xadiiskii Caaisha wey maanaa, saas weyaan. Ayib, Alimaam Albukhaari xadiiska marka wuxuu ka daliishanayaa qeybtiisan dambe oo walam yakun fii shayin min dalika hadyun, halkaasuu ka daliishanaya, oo macnaheedu waxa weeye oo Bukhaari u wataa cumradeedii dambe ee xajka ka dambaysay wax hadiya kama laazimin. Alimaam Ibnu Khuzayma baa tafsiir fiican oo Ibnu Xajar uu bogay yuu ka bixinaya xadiiska. Wuxuu leeyahay waxaa laga wadaa walam yakun fii shayin min dalika hadyun, waxaa laga wadaa cumradeedii hore ee dhiiggu u diiday wax dhiiga wax kama laazimin hadyi ah. Cumradeedii dambe ee xajka ka dambaysayna ayadana wax hadiya kama laazimin, saasaa laga wadaa buu leeyahay. Waana tafsiir aada fiican wey macnaha. Ayib, qolyo culimmada ka mida ayaa waxay yidhaahdeen oo u deliishadeen xadiiskan Caaisha inay mufridad ahayd oo xajkii ay gudatay uusan qiraan ahayne inuu ahaa ifraad inuu ahaa. Xagay ka deliishadeen? Waxay ka deliishadeen maxaa yeele waxay yidhahdeen Caaisha hadday qiraan xajkeedu ahaan lahaa hadyi bay bixin lahayd, sooma? Laanna qiraanka iyo tamatuca labadoodaba hadyi baa laga rabaa, sooma? Marka waxay yidhaahdeen yani walam yakun fii shayin min dalika hadyuntaa waxay kutusi inay mufridad ahayd, maadaama xajkeedii uusan wax hadiya ka laazimin. Laakiin waxaa loogu jawaabay oo jawaabtu ay noqonaysaa hadyigan waxaa lagu fasirayaa sidii hore, oo shayga hadyigu uusan ka laazimin waa cumradeedii hore ee dhiiggu u diiday iyo cumradeedii dambe ee xajka ka dambaysay. Amaa qiraankeedii hadyi in laga bixiyey axaadiis saxiixa ku sugan macnaha. Cinda alimaami Muslim min xadiidi Jaabir waxaa ku sugan ana anabiya sal lay waslam ahdaa canha, inuu nebigu Caaisho hadyi ka bixiyey. Bal waxaan soo marnay nebigu sal lay waslam haweenkiisa inuu ka gowracay baqara, sooma ahayn? Marka waa sugan tahay in hadyi laga bixiyey. Marka xadiiskan in lagu xambaaro weeye cumradii hore iyo cumradii dambe, midii xaj ka horreysay tii ka dambeysay, midna hadyi kama laazimin saa in la yidhahda wey macnaha. Ayib, alimaam Albukhaari isaga macnaha tarjamadiisa laga fahmayo waa macnaha ah yacni cumradii xajka ka dambaysay wax hadiya inuusan ka laazimin, laanna saasuu u baabeeyey macnaha. Ayib, saxaabada ridwaanullaahi calayhim Ruux intuu xajkiisii gutay, markuu xajka guday kadibna cumraystay, waxaa la leeyahay ma soo aroorin, lama hayo. Bal salafkii waxaa la leeyahay sidaasi ma ahayn, hadyigoodu saas ma ahayn. Waxay caadadoodu ahayd in ay cumradu xajka ka hormarto ama acmaasha xajka ay ku dhex jirto. Laakiin inaad xaj keliya gudato markaa kadibna cumrada ka dambaysiso, horaan usoo sheegnayoo waa qaab ay dad badan u xeeladaystaan oo ay ugaga fakadaan hadyiga bixintiisa. Saas way macanaha. Saas daraaddeed ma habboona, ma habboona. Waxaa fiican sida ku soo aroortay Caaisha xadiiskeeda, waxaa la leeyahay saan horeyba usoo marray, Imaamu Shaafici iyo Axmed iyo ay mareen, Caaisha cumradeedii xajkeeday ku dhex jirtay, laakiin tani waxay ahayd oo Caaisha loogu sameeyey iyadaa lagu qancinayay, qalbigeeda loogu kabayey macnaha. Sidaas daraaddeed ayada kadib cid damboo samaysay lama hayay leeyihin macnaha. Saas daraaddeed baa waxay culimmadu aada uga dayrinayaan ruux dadku markay xajiyaan kadib cumrooyinka faraha badanee Tanciim laga soo noqnoqonahaye kolba la cumraysanayo ee 20-ka 10-ka uu muddada macnaha iyadaa uu ruuxu ku ururinayo, aad bay culimmadu uga dayrinayaan. Yacni ma ahayn bay leeyihiin hadyigii salafka radia allahu canhum waardaahum. Ayib, baabu ajri lcumrati, cumrada ajirkeediibuu baab u yahay. Baabun ajru lcumrati, cumrada ajarkeedu calaa qadri nasabi, dhibka qadarkiisa iyo qiyaastiisay ahaatay. Yacni cumradaadu kolba dhibka kaa gaadha ajirka aad cumradaada ka helaysaay, kolba qiyaastiiyo qadarka kaa gaadha ee dhib ah yay macnaha ku xidhan tahay macnaha. Ayib, haddii dhibku badan yahay ajirkuna waa badan yahay, hadduu dhibkeedu yar yahayna ajirkeedu waa yar yahay macnaha, saas macnaha. Ayib, qaala imaamku wuxuu yihi xadathana Musadad ibnu Musarhad qala wuxuu yihi xadathana Yaziid ibnu Zurayc Alcaysi Albasri qala wuxuu yihi xadathana ibnu Cawn Cabdullah can Alqasim ibni Muxamed ibn Abi Bakr Asidiiq wa can ibni Cawnin, sanadkii hore ku cadsanta Yaziid ibnu Zurayc baa odhanaya. Wa can ibni Cawnin waxaan ka warinaya, wuxuu ka warinayaa Yaziid can Ibraahiima buu ka warinaya, Ibraahim Nakhaci, can Ilaswad ibni Yaziid qaala waxay yidhaahdeen labadee wey ya Aswad iyo Qaasim saas. Qaala waxay yidhahdeen Qaasim iyo Aswad, qaalat Caaishatu, Caaisha waxay tihi radi allahu canha, yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahay ow, yasduru nnaasu, dadku way fulayaan, binusukayni miyay la fulayaan dheh, waxaa xadfan aadaat istifaamkii. Yasduru nnaasu, ayasduru nnaasu, dadku miyay la fulayaan binusukayni laba yacni camal, camalu lcumra iyo camal lxaj. Wa asduru anigana miyaan la fuli binusukin, hal cibaado miyaan la fulaya, laba cibaado miyay dadkuna la tegayaan oy la noqonayaan, anigana mid keliya miya? Ayib, waxay ka wadaa dadku waxay la yimaadeen intooda badan cumro madax bannaan iyo xaj madax bannaan. Ayadu xajkeedii iyo cumradeedii waa isku dhex jireen sida soo rajaxnay, culimmaduna ay rajaxayaan muxaqiqiinta, laakiin way saluugsan tahay saan horeyba usoo sheegnay macnaha. Oo yani waxay leedahay waa layga badan yaho, dad baa cumro madax bannaan la yimid macnaha, saasay macnaa leedahay. Faqiila laha waxaa lagu yidhi intadirii sug baa lagu yidhi, intadirii sug, fa idaa dahurtii haddii aad daahir noqoto fakhrujii bax ila tanciimi u bax oo fa ahillii soo xarmo, uma atinaa waxaad noogu timaadaa bimakaani kada, meel heblo noogu imow. Waa Abtax Muxasab meeshuu nebigu deganaa, halkaa noogu imow buu ku yidhi. Walaakinahaa cumradaadu buu yidhi calaa qadri nafaqatiki, nafaqadaada iyo kharashka kaa baxay qadarkiisa dushiisay ahaatay, aw amase nasabiki, dhibkaaga qadarkiisa ayay cumradaadu ahaatay. Walaakinahaa cumradii baa damiirka loo celinaya, cumradii kolba nafaqada kaaga baxday ayay ahaatay ajarkeedu, ama dhibaatada kaa soo gaadhay qadarkeeda iyo qiyaasteeda yuu ajirkaad ka helaysa uu noqonaya macnaha. Sidaasuu nabigu ku uri sal ly slam. Awda ku jirta calaa qadri nafaqatiki aw nasabiki, awda ku jirtaay ama waa tanwiic haddii la yidhahdo nabigay ka sugan tahay sal lay slam, oo waa nooca noocayn dhib ama nafaqada ama shaki weeyaanoo raawigaa ka shakiyey. Raawigaa wuxuu ka shakiyey nebigu ma wuxuu yidhi nafaqo mise wuxuu yidhi nasab oo dhib ah macna. Ayib, Alimaamu Nawawi wuxuu leeyahay nasabka iyo dhibka ajirka siyaadinaya iyo nafaqada ajirku ku siyaadayo Waa kuwa shareecadu ay sugtay oo mashruuca ah. Laakiin haddaad adigu iskaa isu rafaadiso, waxaan mashruuc ahayna isku rafaadiso, ama bidcaba aad meeshii keentood isku rafaadiso, taa ajir ka heli maysa. Saas way macnaha, inaad ciqaab macnaha ka hesho mooyaane. Marka yani waxaan marka ajir laga helay waa inuu yahay wax mashruuca macnaha, saas. Ayib, xadiiska marka waxaa daliishaday culimada qaar ka mida oo ku tegey sida Imaam Axmed oo kaleeto, meesha laga soo cumraysanaye ka baxsan xaramka kullamaa ay durugsan tahay way ka fadli badan tahay meesha dhow. Sidaas waa Imaamu Axmed iyo culimo la socota say ku tageen. Maxaa yeelay meel fog oo xaramka meelaha yani lagaga baxo meesha ugu durugsan xilliga meesha ugu fog markaad aado iyo meesha dhow markaad ka soo xarmato way kala dhib badan tahay, sooma? Saasuu marka u daliishanaya macna. Ayib, culimada qaarkoodna waa diideenoo Tanciim iyo Jicraano iyo Xudaybiya iyo meelahaasay fadileenoo waxay le waan meelihii nebigu ka soo xarmaday sal lay slam ama uu ogaa macnaha oo Caaisha uu u diray, sida Tanciim oo kale macnaha. Ayib, xadiidka marka daahirkiisa waxaa inooga muuqdaa in sawaabka iyo ajirka camalka laga helayo uu yahay kolba dhibka kaa gaadha qadarkiisa ama nafaqadii kharashka kaaga baxa qadarkiisa. Laakiin sida uu Ibn Abilciz uu kitaabkiisa qawaacidka ku sheegayo, qaacidadaasi mutarid ma aha, yacni qaacidadaasi ma qiyaasoobeyso oo camal walba oo dhibkiisiiyo kharashkiisu badan yahay kama fadli badna camalkii aan sidaa ahayn. Maxaa yeelay ictibaaraad kalaa jiro oo acmaashu ku fadli badnaato ku kala saramarto macnaha. Waxaa ka mid a masalan camalku wuxuu ku kala fadli badnaadaa, waa sida Ibn Abilciz uu leeyahay, zamanka wakhtiga uu dhacayo. Oo masalan Leylatulqadri oo kaleeto camalka la sameeyo habeenada kale Ramadaan camalka la sameeyo lamid ma aha, soo ma? Marka zamankaa fadiilada keenay, walow camalkiisu haba yaraada aada qabatay, laakiin habeenada kaleo dhan ma gaadhi karaan. Waxaa la mida iyadana makaanka oo laba ragcadoodood ku tukatay masjidka xaramka ah, 200 oo ragcadoodood masaajid kale ku tukatay ma gaadhi karaan, soo ma? Waxaa sidoo iyaduna la mida oo iyadana yani la mid ah taana, iyadana waxaa la mid ah xagga zamanka iyo cibaadada sidoo kaleeto, cibaadada sharafkeeda iyo mansilada ay shareecada ka joogto. Oo masalan laba ragcadoodoo waajiba afar ragcadoodoo sunniihi ma gaari karaan xagga fadliga, saas way macana. Wahaakada ictibaaraad kalaa jira marka oy acmaashu ku kala fadli badnaato, laakiin qaacide mutarid a ma aha camal kasta oo dhib badan ka dhib yar inuu ka fadli badan yahay, qaacide mutarida maaha, saas way macana. Ayib, baab almuctamiri, kii cumraysanayay buu baabu yahay, idaa goortii daafa uu dawaafo dawaafalcumrati, cumrada dawaafkeeda hadduu dawaafo, uma kadibna kharaja uu isla markiiba baxo, hal yujzi'uhu ma ka gudayaa dawaafalcumrahaasi min dawaafi lwadaaci ma ka gudayaa wey macna. Macnaheedu waxa weeye ruuxii cumru watay wuu cumraysanayey, beytkii markuu tegey buu dawaafkii sameeyey, dawaafkiisaasi waa dawaafulcumra sooma? Sacyigii bayna safa walmarwuu sameeyey, labadii ragcadood markuu tukaday kadib wuu xiirtay, markaasuu dhaqaaqay, dawaafulwadaacba kuma soo noqoninba. Dawaafulcumrahaasi ma kaga filan yahay dawaafulwidaaci looga baahnaa? Saas way macnaa. Leanna beytka Ilaahay markii ugu dambeeyey dawaaf buu ku sameeyey, laakiin dawaafku waa dawaafulcumra, dawaafulcumrahaasi kii wadaacu mu hoosgelayaa wey macnaha. Sidaas weyaan. Sida loo yidhaahdaba haddaad masaajid soo gasho laba ragcadood oo aad yani waxa weeye aad yani aada salaada waajiba tukato, iyadoo salaaddii waajibka lagu jiro haddaad la gasho, taxiyatulmasjidkiisa hoosgeli mayso. Taasoo kale miyay la mid tahay mise waa ka gedisan tahay? Saasuu rabaa inu yidhahdo macnaha. Ayib, oo ruuxii hadduu xataa dawaafulcumrihii sameeyey hadda oo uu rabo inuu beytka ka dhaqaaqo, waa inuu haddana dawaafulwadaac ugu laabto miyaa mise hal mid baa ku filan? Ayib, qaala imaamku wuxu uhi xadaana Abu Nucaym Alfadl ibnu Dukayn qaala wuxu uhi xadaana Aflax ibnu Xumayd can Ilqaasim ibni Muxamed can Caaishata radi allahu canha qaalad waxay tidhi kharajnaa waan baxnay muhiliina xaalo aanu nahay kuwa xarman bilxaji fii ashhuri alxaji, bilihii xajka dhexdoodaan baxnay, wa xurumi alxaji iyo xajka xaaladihiisa, wakhtiyadiisa iyo amaakintiisa. Xurum ilxaj waynu soo marnay. Xurum alxaj waxaa lagu fasiraa xaalaadka, wakhtiyada iyo meelaha xajka dhexdoodaan ku baxnay wey macana.
Ayib, fanazalnaa, markaasaanu degnay bay tihi, bisarifa ayaanu degnay. Faqaala nabiyu, nabigu markaasu wuxuu yihi sal ly slam liasxaabihi, wuxuu ku yidhi: man lam yakun ciddii uusanayn macahu la jirankiisa hadyun oo fa axabba jeclaada an yajcalaha inuu ka dhigo cumratan falyafcal, ha sameeyo nabigu yuri sal lay slam. Waman kaana ciddii uu yahay macahu la jirankiisa hadyunna falaa yajcalha cumra wey. Wa kaana waxaa ahaa maca nabiy, nabiga la jirankiisa iyo wa rijaalin rag oo min asxaabihi asxaabtiisa ka mid a la jirankooda waxaa ahaa raggaasoo dawii quwatin xoog u saaxiiba alhadyu hadyi baa ahaa. Yani nebiga iyo rag saxaabadiisa ka midoo xoog lahaa la jirankooda waxa ahaa iyagoo oy wadeen hadyi baa la jirankooda ahaa macnaha. Ayib, dawii quwatinta yani horaan u soo marnaye waxa weeyaan yani adkaysi bay lahaayeen wy macnaha, adkaysi bay lahaayeen, laakiin adkaysigoodaasi xukumka waxba kama bedelin eh waxa wax ka bedelay waa hadyigay wadeen, saas macnaha. Waan soo marnay sooma, laakiin xoog buu leeyahay iyo wuu tabar daran yahay waxba ka bedeli mayso. Caaishay laakiin u qaadato saas la ahayd macnaha,